لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa mudan mahadda koowaad Rabbiga subxaanahu wa tacaala na abuuray, Islaam naga dhigay, risaalada iyo kitaabkiisa qur-aanka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Maxamed ah ku soo dejiyey, na soo gaarsiiyey, na fahansiiyey xaqa, naguna hanuuniyey goorta dadku ay iskhilaafaan wixii kitaabka alle iyo sunnadu ay tusaan intaan ka garanay inaan raacno. Waxaana ka baryayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu carabkayaga iyo dhaqankayagaba ku toosiyey islaamka sida kitaabka iyo sunnadu iyo salafkii ummadda khayrka lahaay ay ahaayeen, in islaamnimo Rabbi nagu nooleeyo, iimaanna nagu dilo. Kadib walaalayaal, dhegaystayaal, ardada iyo dadka wax baranaya, dadka iyo masalada iyo diinta sharciga inay ogaadaani, waxaa weeye kitaabkani kitaab ka mid ah silsiladii aynu ugu magac darray Idaaxu Sabiil lidaalibi alcilmi biddaliil, cilmiga sharciga dajidka inaan u caddayno dadka cilmiga sharciga iyo masaa'ilka cilmiga daliilkooda ku doonaya, oo waa la dhihi jiray madhabka yagaa sidan ahaa, oday baan ka maqlay iyo hadal baa igu soo duulay, aan diintooda ay Rabbi ku caabudayaan, ugu dhowaanaya xalaal ugu dhowaanayaan, xalaal iyo xaraamna ku raacayaan, aan waxaas iyo warka sheegsheegga ka dhiganaynin. Iyadoo arrintaas ay asal u tahay, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Carabkiinna waxa beento idiin sheego ha odhanina waxan waa xalaal, waxana waa xaraam. Arrinta taxriimka iyo taxliilka Rabbi baa iska leh, cibaadaadka Rabbi lagu dhowaanayo, mucaamalaadka qofka islaamka uu samaynayaay saan horeba u soo sheegnay waanay ku salaysnaadaan diintii Rabbi soo dejiyey ay lafdhabar iyo sal u tahay kitaabka Alleh iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba silsiladii aan ku jirray fiqiga oo fiqhu sunna ahayd, masaa'ilka sharciga iyo daliilkooda raajixa ahayd, annagoon madhabna raacaynin, cidna aan ku dhegaynin, dadkana rajaynayna in Ilaahay uuna waafajiyey xaqa goorta daliilka la isku khilaafana ku ducaysanayna sida nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, allahuma hdinii lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnik innaka calaa siraatin mustaqiim. Rabbina qur-aankiisa suuratu albaqara oo arrintaas kumana sheegtay muslimiinta aayaddii ahayd, kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaab, ilaa aakhirka aayadda Ilaahay uu lahaa fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Xaqa la isku khilaafa Ilaaha nagu hanuuniyo. Waa kitaabkii Almuntaqa libni Taymiya iyo sharaxiisii Nayl Alawtaar lilimaam Ashawkani raxmat ullaahi calayhim. Haddaba hadafka kitaabkaan u duubayaay masalada koowaadi waa silsilada guud ee caddaynta oo aan jeclahay intii Rabbiga waafajiyay subxaana wa tacaala dadkeena Soomaaliyeed afkooda inaan ugu caddeeyo, ardayda kitaabka inay bartaan masaa'ilka sharcigaana daliilkeeda fahmaan rabana bal aan u soo dhoweeye. Hadafka labaadan kaliya wuxuu yahay waa kii Shariif Cabdinuur khayr Allah siiya, sheekh iyo caalimkii Soomaaliyeed, uu duubay labadii kitaab ee kitaabkan way ka hooseeyaan oo way ka horreeyaan la dhihi karay, oo ahaa kitaabkii Cumdatul Axkaam ee Taysiirulcallaamku u sharxay iyo Buluuqulmaraam oo shuruuxdiisa ugu wanaagsan uu ka mid yahay Subul Salaam oo Imaamu Sancaani u leeyahay raxmatullahi caleyh. Haddaba labadan kitaab qofkii soo akhrista, soo dhegaysta shariifku sida uu u sharxay, u faahfaahiyey, waxaa laga yaabaa inay axaadiis tiro badan iyo masaa'il aan kutubta ku soo aroorin oo kitaabkan Muntaqa Ibni Taymiya ku yaalla uu u baahdo. Saa darteed bal dadka ardaydii horay inay aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo cilmigooda usii qaadaan ayaa waxaan ka rajaynayaa. Taa waxaa kaloo ka dambeysay Imaamu Shawkani raxmatullaahi caleyh masaa'ilka daliilkooda u asaxay risaaladu ka alifee Durrulbahiyana waa kaanu horay u duubnay.
Oo dad badan Ilaahay ku anfacay. Ilahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala qowlka yaga iyo camalka yaga inuu khaalis wejigiisa ka dhigo, maalinta qiyaamana uu nooga dhigo faraj iyo khayr aan kaga badbaadno caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo dembiga badan ee aan kasbannay. Kitaabkani sida aan sheegnay wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybi waa matniga iyo axaadiidta iyo abwaabta aynu aqriyi doonno oo culayska iyo xoogga aan saarayno. Qaybina waa sharaxa oon dhuuxiisa iyo mirihiisa iyo wixii madaahib culummada uu sheegay Imaamu Shawkaani uu rajaxay iyagana aan soo bandhigi doonno oon ku sharxi doonno xadiidka. Marka insha Allahu tacaala labadaba waynu dul mari doonnaa, innagoo midna macnihiisii iyo wax walba isku darayna, midna khulaasadii iyo mirihiisii ku soo koobayna sharaxa xadiidka iyo culimmadu waxa ay ka yidhahdeen. Haddaba labada nin haddaan waxoogay tacriif yar iyo muqadimo yar ka bixiyo, ninka kitaabka matniga iska lihi waa ninka la yidhaahdo Abulbarakaat Majdiddiin Cabdisalaam ibni Cabdallah bni Abilqaasim oo ku magac dheer Ibni Taymiya. Waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiyaha caanka aad loo yaqaano awowgii weeyaan. Waayo Sheikhulislaam waxaa la yidhahdaa Axmed ibni Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam, ninkanina waa Cabdisalaamkii. Marka wuxuu ahaa nin imaam ah oo caalim ah, loo yaqiinay Sheekhulxanaabila. Wuxuu dhashay 590 qiyaasku taqriiban markay ahayd, sidii Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi Siyar Aclaami Nubala uu ku sheegay. Adeerkii oo Alkhatiib la dhihi jiray ayuu fiqiga wax badan ka bartay. Nina ilmo adeer ahaayeen uu u soo raacay Baqdaad. Rag badan oo culummo, Ibnu Axmed ibni Sakiina nin la yidhaahdo, Yuusuf ibni Kamil iyo rag kaloo badan buu wax kaga maqlay. Cabdilqaadir Alxaafid nin la yidhahdaa culimmadiisa ka mid ah. Qiraa'atu alcashara wuxuu ku dul akhriyey Sheekh Cabdilwaaxid ibni Sultaan nin la yidhaahdo. In badan ayuu culumta daraasadeeda iyo akhriskeeda iyo barashadeeda uu ku dadaalay. Rag badan oo culummo ayuu lahaa oo mashaayikhu ahaa. Sheekhiisa filfiqhi ayaa waxa uu ahaa ninkii odhan jiray Abubakar ibni Khunayma. Sheekhiisa naxwadiiyo faraa'idkana wuxuu ahaa ninkii Abulbaqaa la dhihi jiray. Rag badan ayuu culumta ka akhristay, waqtigii kutub badan waa ka qoray. Aad wuxuu baaric ama nin xeel dheer ugu ahaa masalada fiqhiga, ilaa la yidhi Asheekh Majd ibni Taymiya waxaa loo jilciyey fiqiga sidii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam loogu jilciyey birta ee Ilaahay uu yidhi wa alannaa lahu alxadiid. Kutub badan buu qoray ilaa ragga a'immada ee xilligiisii masaa'ilka fiqiga loo soo noqdo uu ka noqday. Waxa uu xajka Baytullaahi Xaraam aaday sanadkii hijradu ahayd 651. Dariiqa Ciraaq buu ka soo xajiyey. Culimmada reer Ciraaq iyo Baqdaad baa isugu yimid. Munaadaraad iyo kulamaad la qabtay ay dhammaantood u qireen inuu nin uu yahay caalim ah, bad ah, kana dalbadeen inuu la joogo, hase ahaatee uu ka cudur daartay. Sanadkaas sanadkii xigay ee ahaa 652 hijradu markay ahaydna waa uu geeriyooday magaaladii uu deganaa ee Xarraan la dhihi jiray. Maalinka Ciidulfitriga ayuu geeriyooday raxmatullaahi calayh. Intaasi waa tarjamo yar oo kooban oo ah tarjamadii ninka Almuntaqa iska leh. Fuqahada Xanaabiladu aad bay u ictimaadaan isaga iyo Ibnu Qudaama. Sidoo kale haddaan tarjamad ama qeexitaan gaaban ka bixinno ninka Naylulawtaarka iska leh, waa Maxamed ibni Cali ibni Moxamed ibni Cabdallah Shawkani thuma Sancaani. Waa Shawkaan, waa tuulooyinka ku xeeran ee aagga magaalada Sanca ku yaalla mid ka mid a. Sancana magaaladeedii weyneyd, aabbihiina uu deganaan jiray wey. Shawkaani raxmatullaahi calayh, sida waalidkii aabbihii qoraalkiisa lagu helay, maalin Isniina bartamaheed ayuu dhashay oo 28 ay tahay bisha Dilqacda ama sidataan la yidhahda 1173 hijradu markay ahayd. Qur-aanka waa xafiday isaga oo yar iyo tajwiidkiisa labadaba. Kutub badanoo mutuunta culuumu shariica ka midoo badanna waa uu xafiday.
Isagoo 20 jira ayuu fatwada iyo dadku inuu marjic u noqda uu bilaabnay. Aabbihiina uma oggolayn waxaan cilmiga ahayn inuu isku mashquuliyo. Duruustiisu habeen iyo maalinba 13 darsi inuu bixiyo, cashar bixiyo ayay gaartay wakhtigiisii dambe. Isaga ayaa tarjamadiisa ku qoray kitaabkiisa la yidhahda Albadru Ataalic ee labada mujallada bimaxaasini man, markuu ka hadlayay maxaasinta dadka culummada iyo a'immada ee xilligan dambe soo gaaray ayuu isagu kitaabka uu leeyahay qoray Albadru Ataalic bimaxaasini man bacda alqarni asaabic, qarnigii toddobaad ragga akhyaarta ay ka dambeeyey taraajimtooda ayuu tarjamadiisa iyo taariikhdiisa halkaa wax kaga qoray. Wuxuu leeyahay, haddaan iska soo gaabino, qaadiga Yaman buu ahaan jiray. Mu'alafaad badan ayuu leeyahay Imaamu Shawkani raxmatullaahi calayh. Shuyuukhdiisa ilaa inta la yaqaano 17 ninba ugu caansanay, ugu mashhuursanayd, waxaana ardadiisana waxa ay gaareen dad aad u tiro badan oo dadka badana ugu caansani ay gaareen ilaa 90 iyo wax dheer ragga culummada ee mashaayikhda ee soo baxay ee ardadiisii ahaa. Kutub badan oo matbuuc iyo makhduud labadaba waa leeyahay. Kutubta makhduudkan hadda la daabicina rasaa'il wax walba isugu jiraay wax 200 ka badan ayay gaarsiiyeen culimmada raxmatullahi calayhim taraajimtiisa qortay. Kutubtiisa waaweyn laakiin dhowr kitaab baan ka soo qaadanaynaa oo kitaabta ugu caansan ah, funuun kala duwanna uu ka qoray. Tafsiirka iyo fannigiisa kitaabka ugu mashhuursan uu ka qoray baa wuxuu yahay Fatxu Alqadiir Aljaamic bayna fanniy alriwaayati waddiraayati min cilmi tafsiir oo 5 mujallada oo Qurtubi raxmatullahi caleyh tafsiirkiisa iyo tafsiir Ibnu Kathiir khulaasaadkoodii iyo Durar Almanthuur oo Siyuuti uu leeyahay khulaasaadkoodii uu isugu geeyey. Masaa'ilka fiqiga wuxuu ka qoray kitaab tiro badan oo uu ka mid yahay kitaabka maanta aynu dul joogno Nayl Alawtaar Sharxi Muntaqa Alakhbaar oo 8 juz ah, 4 mujalladna ka kooban, oo ah baabkan kutubta laga alifay kitaab ka mida kitaabta ugu qiimo badan. Waxaa lamida kitaabku alifay ee la yidhaahdo Asayl Aljaraar Almutadafiq cala Xadaa'iq Alazhaar, kitaabka Xadaa'iq Alazhaar la yidhahdo uu ku sharxay wax badanna uu ku naqdiyey oo adiladii nusuusta khilaafsan, oo isna 4 mujallada. Axaadiidta waxa uu ka qoray kitaabkiisa Alfawaa'id Almajmuuca fi Alaxaadiis Almawduuca la yidhaahdo ee mujalladka ah, axaadiidta mawduucada uu kusoo ururiyey. Usuul alfiqhiga kitaab marjaca ayuu ka qoray ee la yidhahdo Irshaad Alfuxuul ila Taxqiiq Alxaqi min Cilmi Alusuul, iyo kitaab risaalada kale qiimaha badan Alqowl Almufiid fi Adilati Alijtihaadi waltaqliid, iyo matnigii horey aan usoo duubnay sharaxiisa iyagana fiqiga uu ka qorayna oo waxyaabaha caankay ka mid yihiin Addurur Albahiya fi Almasaa'il Alfiqhiya oo uu ku sharxay Addaraari Almudii'a Sharxu Durar Albahiya. Markii dambena rag ardaydiisii ka dambeeyey ay sii sharxeenoo Alrawda Annadiya Sadiiq Xasan Khan Alqarnuuji uu ku qoray. Rasaa'il badan buu leeyahay, kutub badan oo makhtuudaad uu leeyahay, ma soo koobi karno. Marka haddaba Imaamu Shawkani raxmatullaahi calayh waxa uu ahaa raggii culuminta Ilaahay sida adag iyo muddada badan u istaagay, wax badanna inay ka dhiciyaan diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, kitaabka iyo sunnadan ay kusoo dabaalaan xilligii taqliidka iyo madhabiyadu ay badatay ayuu ka mid ahaa Imaamu Shawkani raxmatullaahi calayh. Marka haddaba fadliga ragga u noqonaya sida isagii Alamiir Asancaani ee rag badani fadliga badan bay ku leeyihiin dadka muslimiinta iyo saxwada maanta jirta. Rabbina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu iyagana khayr iyo abaal ka siiyo, annana dariiqa xaqa uu nagu toosiyo. Waxa uu geeriyooday Imaamu Shawkani raxmatullaahi calayh 1255 taariikhda hijrigu markay ahayd. Intaa kadib manhajka aan rabo inaan raaco marka kitaabka aan sharxayo, aan duubayo, aan tarjamayo, laba qaybood ayuu ka koobmaa. Qaybta koobaadi waa axaadiista iyo darajadooda, oon isku dayayo xadiidka darajadiisa sixa iyo dacfi inaan kala caddeeyo. Wax badan waxaan ictimaadi doonaa Asheekh Alalbani muxadith alcasr wa sheekh alwaqt iyo kutubtiisa. Marar badanna haddii ay ragga kale culimmadii khilaafaan, waxaan siyar barbar dhigayaa koodii raajixa iila muuqda, kaas ayaanan warkiisa si gaaban usoo gudbinayaa. Anigoo doonaya kitaabkuna waa weyn yahay inaana cajaladuhu badan hadhowna ardadu ay ka cajisin, xukunka oo gaaban iyo haddii wax cillo cilalka baariska oo dadku ay wada fahmi karaan ay ku jirto aan wax ka ishaaro si yar gaaban, iyo In bal marjaca asaasiga ee loo noqonayana iyo arrintan sida ugu faahfaahsan arkay ka hadlay bal aan tilmaamo juska iyo safxada haddii Alla yidhaahdo. Qaybta labaad ee uu ka kooban yahay manhajka aan raaci doono waa qaybta fiqhiga ah. Qaybta fiqhiga Imaamu Shawkani madhabta marka uu soo bandhigo adiladii iyo daliilka dhinacu isaga ula muuqda uu raaciyo, ma taqliidin doono ee wixii adilaa markaa isaga saxiix la ahayd ee daciiftay ama daciif la ahayd ee asaxday ama adilo uusan isagu arag markaa inooga soo baxday, sidii aqwaasha laysku hayo raajixa iila muuqata, anigoo wejka tarjiixaya sababka insha Allahu tacaala qeexi doona. Hase haatee de aan kusii dheeraanaynin oon mas'alada fiqhi muqaaran adiladii iyo jamcigii iyo ruduud iyo munaaqashaad badan aan aad usii gelinaynin, oon ka baqayo qaradkiiyo ujeeddada kitaabka aan ka leeyahay iyo tacliimtii inay caa'iq ama mushkilaad ku noqoto. Waxaan soo gaabinayaa wejka raajixa iyo sababkaan u tarjiixiyey. Ilahna waxaan ka baryaa subxana wa tacala mar kale inuu camalka iyaga ka dhigo khaalisan liwajhi, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Haddaba maanta waa maalin talaada ah, bisha Shawaal waa 19, sanadkii 1420 ee hijrada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Bisha koowaad ee Janawarina waa 25, sanadkii milaadiga 2000, waa magaalada Eindhoven ee dalka Holland. Insha Allahu tacaala bal Rabbi goortuu noo qadaro inaan dhammaynana taariikhdeeda waa xusi doonaa, waana soo ururin doonaa muddada inta la eg ee uu socday. Waxaan u gudbaynaa intaa wixii ka dambeeya kitaabkii Muntaqa al Akhbaar iyo sharaxiisii Nayl al Awtaar. Waxa uu mu'alifku ku furfurtay bismi illahi araxmaani araxiim, agteeda cinwaan uga dhigay sida kutubulfiqhi dhammaantood ay yeelaan ee furfurashada ama baraacatul istihlaalka la yidhaahdo. Man yurid illaahu bihi khayran, qofku wanaag Alla la doono, yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu fahansiiyaa, garansiiyaa aqoonteeda iyo ku dhaqankeedaba. Waana xadiis saxiixa ku sugan oo ka sugan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxa uu yidhi: alxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh, alladii lam yattakhid, allihii aan yeelan, waladan, wax ilmaa aan yeelan, walam yakun lahu shariikun, wax la wadaagana ayaan jirin, filmulki, lahaanshaha kownka dhan, dunida ay aakhiraba kor iyo hoosba uu leeyahay. Wa khalaqa kulla shayin, wax kastaba abuuray, faqadarahu taqdiira, qadaritaan qadaray oo qiyaasay, qaab walbana wax ugu talagalay. Xamdigoo lagu furfurtaay waa hadyigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qodobkiisa inuu xamdiga ku furfuran jiray. Xaafid Ibnulqayimna raxmatullaahi calayhi Zaad Almacaad si fiican ayuu ugaga hadlay. Inta ka dambaysana waa iqtibaas aayad Suuratu Alfurqaan aayaddeeda labaad uu iqtibaas ku sameeyey mu'alifku raxmatullaahi calayh. Aayaddaas uu iqtibaaska ka soo qaadashada ku sameeyey oo ah: walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Intaa markii uu furfurtay mu'alifku ayaa waxa uu yidhi: wa sala allahu calaa Muxammadin, allaha u naxariisto Nabi Muxamed, annabiyi alummiy, nabigii ahaa aan waxna qori jirin, almursali, loo soo diray, kaafatan linnaasi, dadka oo dhan loo soo diray, bashiiran wa nadiira, isagoo khayr ugu bishaaraynaya inta raacda, wa nadiiran, ugana digaya intii beenaysa, dariiqiisana ka leexata, cadaab alla uga digaya, wa calaa aalihi wa saxbih, aalkiisa iyo saxaabadiisa dhammaantoodna allaha naxariis yeelo korkooda, wa sallama tasliiman kathiira, nabadgelyo badan allaha siiyo iyadana. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab, yashtamilu, kulminaya oo soo ururinaya, calaa jumlatin min alaxaadiisi annabawiya, jumle axaadiistii nabiga ka mida oo urursan, allatii tarjicu, midaasoo ay u noqonayso, usuulu alaxkaami, axkaamta usuusheeda, ilayha, iyada ay u noqonayso, wayactamidu, ay cuskadaan, culamaau alislaami, culimmada islaamkana, calayha, iyada dusheeda ay cuskadaan markay axkaamta sharciga ka hadlayaan ee taxliil iyo taxriim iyo waajib iyo sunan kala qeexayaan. Intaqaytuha, Waxa aan ka soo doortoon ka soo ururiyey buu yidhi min saxiixay Albukhaari wa Muslim, labada kitaab ee saxiixaynka ah ee Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim ay leeyihiin, iyo wa musnad alimaami Axmed ibni Xambal, iyo musnadka Imaamu Axmed uu leeyahay, wa jaamici Abi Ciisa Atirmidi, wa kitaabi sunani liabi Cabdiraxmaan Annasaa'i uu leeyahay, wa kitaabi sunani liabi Daawuud Asijistaani, wa kitaabi sunani libni Maajah Alqaswiini. Wastagnaytu, waxaan kaga kaaftoomay, bilcaswi, iyada inaan kuu u tiiriyo oon idhahda Abu Daawuud, Bukhaari iyo Muslim baa weriye baan ku kaaftoomay, ilaa haadihi almasaaniidi, kutubtan sanadkii sheegtaan u tiiriyo, can alitaalati, inaan dheereeyaan kaga kaaftoomoon kaga gaabsaday, bidikri alasaaniidi, asaaniidda sheegitaankeedaan ku dheereeyo. Kitaabkan intaan xadiidka xadatanaa fulaan xadatanaa fulaantii waxaan kaga soo gaabsaday inaan idhaahdo Abu Daawuud baa wariyey, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, Nasaa'i, Tirmidi, Ibni Axmed ibni Xambal iyo Ibni Maajah iyagaa wariyey inaan idhaahdo, waayo kitaabka inuu dheeraado ayaan ka baqay buuhi mualifku raxmatullaahi caleyh. Waalcalaamatu, calaamadda aad ku garanayso, limaa rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari keliya waxa ay wariyeen, akhrajaah, labadoodii baa wariyey weye haddaan ku idhaahdo Bukhaari Muslim baan u jeedaa. Walibaqiyatihim, shanta soo hartoo afarta sunanka iyo Imaamu Axmedana, rawaahu alkhamsa, shantii baa warisay weeye. Walahum, dhammaantood, sabcatahum, toddobadoodana, rawaahu ljamaaca, dhammaantood waxay leeyihiin toddobadoodaba markay isku raacaan xadiidka warintiisi inaan ku idhahdo rawaahu ljamaaca, jamaacadii ayaa warisay, oo loo jeedaa shan afarta sunanka, saxiixaynka iyo musnad alimaami Axmed. Waliaxmeda maca Albukhaariyi wa Muslim, Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim hadday wariyaanna muttafaqun calayhi yaan ku leeyahay. Haddaba waa mustalax culimmada qaarkood ay u yaqaanaan muttafaqun calayhi wixii Bukhaari iyo Muslim keliya ay wariyaan, laakiin mustalaxa uu ninkani ku socdo ee kitaabkan Almuntaqa uu ku socdaaba wuxuu yahay muttafaqun calayhi Bukhaari wa Muslim iyo Axmed oo la isku daray weeye. Wa fii ma siwaa dalik, intaa wixii ka soo haray, usami, waxaan magacaabayaa man rawaahu minhu, qofkii wariyey oo intooda ka mid ah, hadduu Muslim keliya wariyo ama Bukhaari keliya wariyo ama Abu Daawuud wariyo ama sunanka saddex ka mid ay wariyaan waan magacaabayaa. Walam ukharij, saas weeye sida dabcada anigu aan haysta ku qoran, sawaabkeedase walam akhruj kama bixin weeye, fii maa casawtuhu, wixii aan tiiriyey ee halka kitaabka ee ku sheegay, can kutubihim, kutubtooda sabcada iyo jamaacadaas, ilaa fii mawaadica yasiira, meelo yaryar maahane. Wadakartu, waxaan sheegay, fii dimni daalika, axaadiista dhexdooda waxaan ku sheegay, shay-an yasiiran, wax yar oo min aathaari saxaabati ka mid radia allahu canhum, aathaarta saxaabada waxaan badnayna meelaha iyo baababka qaarkood waan kusoo dardaray. Waraatabtu alaxaadiid, axaadiista waxaan u kala hormariyey, fii hada alkitaabi, kitaabkan, calaa tartiibi fuqahaa'i ahli zamaanina, zamankaan joogna fuqahadooda siay kitaabta u kala tartiibiyaan iyo abwaabta ayaan u kala tartiibiyey, litashula, inay u fududaato, calaa mubtaqiiha, dadka doonaya axaadiistaas inay u fududaato say u heli lahaayeen, ilaan dadka abwaabta fiqiga sida loo tartiibiyey yaqaanaane xadiidka meesha aan ku sheegay inay baabka uu tusayo daliilkiisa abwaabta fiqiga iyo yaqiineen qaabkeeda intay u tixraacaan ay si fudud usoo helaan. Wa tarjamtu laha, waxaan u tarjameeyey on u sameeyey, abwaaban, baabab baan u sameeyey, bibacdi maa dallat calayhi, axaadiidta waxay ku tustay qayb ka mid ah oo min alfawaa'idi, faa'iidooyinka xadiidka faa'iidooyinka laga qaadanayo qaar ka midaan baab uga dhigay, waayo xadiidku dhowr qaybood buu ka koobnaan doon karaa, qayb ka mida ayaan uga dhigay buu yidhi, macno ka mida macnayuga tusayso ayaan uga dhigay. Inta xadiidka uu ku sheegay baabka hoostiisana mid waliba macnaha si toosa ama si dadban looga helayo. Wanas'al Allah, alla ayaanu weydiisanaynaa, an yuwafiqana, inuu na waafajiyo, lisawaabi, sawaabka inuu na waafajiyo, wayacsimana, uu naga ilaaliyo, min kulli khata'in, gaf kasta, iyo wazalalin, gaf kasta weeye, macnaa sibqasho kasta ruuxu ka sibqado xaqi. Innahu alla jawaadun, alla deeq badan oo kariiman wanaagsan wey. Intaasi waa horudhicii iyo furfurashadii mualifku iyo manhajka uu raacay, axaadiistii abaabta u tartiibiyey, axaadiistana uu caswiyey, ugu tiiriyey dadka uu inoo sheegayey. Intaa kadib wuxuu u gudbay mualifku kitaabu dahaara. Waxaan ognahay fuqahadeennu waxay u qaybiyaan afar qaybood mucaamalada qofka bini aadamka iyo addoonka Rabbi ah iyo rabbigii dhex maraysa, oo la yidhahdo qismu alcibaadaati. Qismu alcibaadaati waa kelimatu tawxiidka marka laga reebo afartii soo hartay ee arkaanulislaamka. Afartooda salaadda ayaa ugu muhiimsan.
Salaadana shuruudeeda waxaa ugu waaweyn ee tafsiilka iyo ka hadalka u baahani waa dahaara in loo qaato intaan la tukan. Saa darteed baa halkan kitaabu dahaara loogu bilaabaa. Qaybta labaad ee fiqhigu waa qaybta mucaamalaadka bini aadamka dhex marta ee wax isweydaarsiga nolol maalmeedkoodu ku salaysan yahay. Qaybta saddexaadna waa calaaqada qoyska iyo xeerka qoyska waxa loo yaqaano ee taranka bini aadamka sababtoo ah. Qaybta afraadna waa bini aadamka wixii ka dhex mara ee dhib ah sida loo xaliyo jinaayaad iyo waxyaabaha lamidka loo yaqaano. Haddaba fuqahadu madaahibtu ha kala duwanaadaane, mu'alifku wuxuu u tartiibiyey sidii fuqahadiisii zamankiisa iyo madhabkiisa xanaabiladu ay u kala hormariyeen. Abwaabulmiyaahi, baaba biyaha ku saabsan wey. Biyuhu maxaa daahira, maxaan daahir ahayn, abwaab ku saabsan ayuu halkan mu'alifku raxmatullaahi calayhi ku sheegayaa. Abwaabtu waa dhowr baab. Baabka horreeya wuxuu yihi baabu duhuuriyati maa'i albaxri wahayrih. Waxa uu baab yahay inay daahir yihiin biyaha baddu iyo biyoyoga kaleba. Duhuuriyati maa'i albaxr, badda biyaheedu inay daahir yihiin, iyo wakayrihi, biyaha badda wixii aan ahaynba. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey rasuulallaahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nin baa nabiga wax weydiiyey. Fa qaala wuxuu ku yidhi su-aashiisii: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, innaa narkabu albaxr, badda ayaanu fuullaa, wanaxmilu macanaa, waxaanu qaadanaa, alqaliila, wax yar oo min almaa'i, biyo ah. Fa in tawada'naa, haddaanu ku weysaysanay, bihi, biyihii yaraaynu wadanay, cadishnaa, waanu oomaynaa, biyaha baddana ma la cabi karo. Afa natawada'u, ma ku weysaysan karraa, bimaa'i albaxr, badda biyaheedu ma ku weysaysan karraa, haba iska dhananaadaani oo daahir miya? Fa qaala rasuulku sal ly slam wuxuu yihi: huwa tahuuru maa'u, baddu waa miday biyaheedu daahir yihiin, alxillu maytatu, bakhtigeeduna uu xalaal yahay. Rawaahu alkhamsatu waa wariyey. Wa qaala Tirmidiy wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkani waa xadiid saxiixa, nabigeennana ka sugan calayhi asalaatu wassalaam, culimo badanna ay ku faahfaahiyeen, sida Sheekh Naasir raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Irwaa'u Alkhaliil xadiidka raqamkiisu 9 yahay uu aad ugu faahfaahiyey. Abu Isxaaq Alxuweynina kitaabka Qawth Almagduud juska koobaad safxada 52aad uu ku taxqiijiyey. Sheekh Shucayb Alarnaawudna Ixsaan Saxiix Ibn Xibbaan markuu taxqiijinayey uu ku sheegay isagana inuu xadiidkani yahay xadiid saxiixa, juska afraad safxada 49 ilaa 51, xadiidka raqamkiisu yahay 1243. Marka culimmada dhammaantood waxay leeyihiin xadiidkani waa xadiid saxiixa oo sanadkiisuna uu sugan yahay, xadiid mashhuurana wey. Laba masalo oo uu ka hadlaya alxillu maytatuhu kitaab alacima ayaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Maxalushaahidku waxaa weeye huwa dahuuru maa'u, biyaha baddu inay daahir yihiin. Haddaba biyaha baddu waa daahir, wax nijaasayn karana ma jiraan ilaa ay bedelmaan, sida abwaabta dambe aan ku arki doono. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuulkaan arkay sala allahu alayh waalihi wasalam, waxaanat waxaana soo dhowaatay salaatu alcasr, salaaddii casrkana waa soo dhowaatay. Faltamansa annaasu, dadkii waxa ay daydayeen alwuduu'a, biyo lagu weysaystay daydayeen. Falam yajiduu, mayan helin. Fa utiya rasuulka waxaa loo keenay sala allahu alayh wasalam biwaduu'in, biyo weyse ayaa loo keenay. Fa wadaca rasuulullahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka alla wuxuu dejiyey oo dhigay fii daalika alinaa, weelkaas waxa uu dhex dhigay yadahu, gacantiisa, gacantiisuu dhex dhigay. Wa amara annaasa, dadkana wuxuu amar ku siiyey an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan biyahaas. Fara'aytu lmaa, biyaha ayaa arkay wuli yanbucu, ka soo burqanaya, min taxti asaabicihi, nabiga farihiisa hoostooda ka soo burqanaya, xataa tawada'uu, ilaa ay dhammaantood ka weysaysteen, min cindi aakhirihim, ilaa kii ugu dambeeyey ay ka weysaysteen. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Axmed iyo Muslim baa wariyey. Wa muttafaqun calaa mithli macnaah, macnahaas oo kale waa la isku waafaqay min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah. Bukhaari iyo Muslim iyo Axmedna xadiidkan oo kale la macnaha Jaabir bay ka wariyeen. Xadiidkaas saxiixa ee nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa biyaha barakada nabiga ku yimidna inay daahir yihiin oo lagu dahaaro qaadan karo, sida biyihii badduba ay daahir u ahaayeen. Marka haddaba waa nooc ka mida noocyada biyaha, laakiin asalka biyaha noocyada la yaqaana lagu dahaaro qaatay biyaha anwaacdooda waa saddex qaybood: maau lbaxr iyo maau samaa, oo Ilah yidhi wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuura, samada waxaanu ka soo dejinnaa biyo daahira, iyo maau lbi'r, biyaha dhulka laga soo qodo, asalkoodii samadaha ka yimaadaanbe sida culimmada qayb ka mida ay leeyihiin. Iyagana waxa uu daliila xadiidta inoo iman doontee bi'r budaaca In laga weysaysan jiray iyo abaartii la qodan jiray xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida ceelkii uu Cuthmaan radiallahu canhu intuu wada gaday Bi'ru Ruma ee uu ku sadaqaystay, saan abwaab soo socota ku arki doono haddii Alla yidhahdo. Haddaba intaasoo dhani waxay faa'iideynayaan in biyuhu saddexdooda qaybood daahir yihiin. Sidoo kale biyaha barakada ku yimaada iyo baraka hadday u bataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ummaddiisa uu ku karaameeyay arrintaas qayb ka mida iyo awliyadiisa, inay bannaan tahay biyahaas in lagu dahaaro qaato. Haddaba dahaara suqraa kubraana waa la mid. Haddaba intaas waxaan ku daraynaa biyuhu mar waa daahir, waxna way daahiraan, waana sida asalka u ah. Marna iyagaa lafahooda daahir u ah oo wax ma dahiraan, waa markii midabkooda, dhadhankooda iyo urtooda uu wax daahirihi bedelo. Marna waa nijaasoobaan oo haddii uu wax nijaasihi urtooda, midabkooda iyo dhadhankooda bedelo. Baabu tahaarati almaa'i almutawada'i bih, waxa uu baab yahay inay daahir yihiin biyaha lagu weysaystay ee dahaara suqraa lagu sameeyey ama xadath asqara. Haddii biyihii weel loo dhigo lana ururiyo inay daahir yihiin ayay u baab yahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala waxa uu yidhi: jaa rasuulu llaahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka alle ayaa ii yimid, yacuudunii isagoo isoo booqanaya maruu Jaabir xanuunsanaa, wa ana mariidun aniga oo xanuunsan oo jiran, laa acqilu waxna aan kala garanaynin oo xanuunkiiyo jirradu ay gaarsiisay inuunan wax kala garan. Fatawada'a waa weysaystay, wa sabba wuxuu shubay waduu'ahu biyihii ku weysaystana calaya korkaygu ku shubay. Muttafaqun caleyh. Arrintaasi xadiidkan waxaa loo deliishanayaa in biyaha lagu weysaystay ay daahir yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax najaasaa kuma shubeen, sida inoo iman doontana waxyaabaha najaasaadka waa muxaramaad, muxaramaadkuna dawo islaamku uma ogola inay noqdaan. Walaa tadaawu bixaraam, xadiidkii Abidarda insha allahu tacala kitaabu dibi ayaan ugu tegi doonaa. Xadiidkan waxaa min xaysu dilaala lamida waa fii xadiidi sulxu Xudaybiya, xadiidkii heshiiska nabiga Xudaybiya uu galay sanadkii lixaad, min riwaayati Almiswar ibni Makhrama wa Marwaan ibni Alxakam, waa riwaayadii Bukhaari ku tiilaya. Maa tanakhama rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, nabigu xaako iskama tufin nukhaamatan xaako, ilaa waqacat waxay ku dhacaysay fii kafi rajulin, nin kafki iyo gacantii ayay ku dhacaysay. Fadalaka biha waa uu marmarinayay wajhahu wa jildah, wejigiisa iyo jirkiisa ayuu marmarinayay. Wa idaa tawada'a haddii uu weysaystana kaaduu yaqtatiluuna inay isku laayaan bay ku dhowaanayeen calaa waduu'ihi biyihiisa weysada. Wahuwa xadiidku bikamaalihi isagoo dhammaystiran liaxmed walbukhaari, Axmed iyo Imaam Albukhaari baa wariyey xadiidka oo dhammaystiran qisadii dheerayd. Qisadan xadiidka dheeri maxalushaahidka laga faa'iidaysanaya hadda waxa uu yahay wa idaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa waduu'ih, biyihiisa weysada inay isku laayaan ayay ku dhowaan jireen. Haddaba biyaha weysadu hadday najaaso yihiin nabigu waa u diidi lahaa, iskana daaya ayuu dhihi lahaa, Jaabirna kuma shubeen. Saas darteed biyaha weysadu haddii ayna xubnaha weysadu nijaaso intay lahaayeen ayna nijaasadaa saddexdii arrimood wax ka bedelin inoo iman doonta midabka iyo dhadhanka iyo urta wax ka bedelin, biyaha ma nijaasinayso. Waa biyaha fuqahada qayb ka mid ay u yaqaanaan almaa'u almustacmal, biyaha la isticmaalay. Macnaa la isticmaalay waxaa loo jeedaa liisaalati xadathin, xadath zuulintii waa loo isticmaalay. Ama xadadku sida riwaayaadka hadda sheegayaan asqar ha noqdo ama xadadku akbar ha noqdo. Haddaba fuqahadu waxay isku qabteen biyaha mustacmalka ah daahir ha noqdaan, laakiin mar labaad ma lagu dahaaro qaadan karaa mise waa uun daahir oo cabitaan iyo cuntiya qabowsi iyo waxbaa loo isticmaali karaa, laakiin ma loo isticmaali karo dahaaro cusub miya? Waa laba qowl oo fuqahadu ay leeyihin raxmatullaahi calayhim. Qaybna ay leeyihiin biyaha mustacmalkee mar la isticmaalay mar labaad lama isticmaali karo. Qaybna ay leeyihiin mar haddii biyuhu sidoodii daahir u yihiin, midabkoodii iyo dhadhankoodii iyo urtoodii midnana ayan bedelmin, sidii xadadkii horeba ay u zuuliyeen iyo xadadka labaadna u zuuliyaan, ama xadadka asqarka iyo akbarka midku dooni ha noqde. Asqarkaan uga jeedna weyse iyo wixii loo baaho la mid ah, iyo akbarka oo looga jeedo qabayskii waajibka ahaa. Wasaxiixu waxaa weeye biyahaasi haddii aynan labadii midna ka saddexdii midna ka bedelmin, dahaaraha lagu qaato hal mar Laba ha lagu qaato, saddex ha lagu qaato, mar hadday Daahir yihiin biyuhu dahuurkoodii bay ahaanayaan, oo mar labaad iyo mar saddexaadba waa lagu weyse qaadan karaa, qabays waajibana waa lagaga qabaysan karaa haddii aan isbeddel midab iyo urta iyo dhadhanka midna kaga dhicin. Ama masalada mustacmalkiihi oo masaa'ilka waxay ka mid tahay aan daliilka lahayn, iyadoo asalkeeduba wax nas iyo daliil ah oo ku cad biyihiina xaddu dahuuriye ka saarayaay uunan jirin, ayaa biyaha mustacmalka ee la isticmaalay xadiidka Xudayfa ee soo socday oo loo daliishadayna aan arki doono inuusan dalaaladaa lahayn oon ku tusaynin, ayaa waxay fuqahadii qayb ka mida masalada lafteeda uga sii qiyaasteen masalada la yidhaahdo xarrada iyo ciidda lagu gabagabaystana inay mustacmal noqon doon karto. Saa darteed gacanta mari oo yena labada calaacalood bi istaabanin, meeshii ciiddu martay meesha ciidda ayaan marin weli yeenan taabanin, oo xaraj badan oo maa anzala allahu bihi min sultaanin ah lagu sameeyey. Haddaba saas darteed biyaha mar laba saddex afar hal biyo oo keliya haddii la hooriyo waa lagu dahaaro qaadan karaa. Muhiimaddu waa inaan dhadhankooda, urtooda iyo midabkooda isbedelin. Waxa mustacmalka la yidhahda ciidda mustacmal noqoto lagu gabagabaysanayo, iyo waxaa mustacmal noqda biyaha lagu weysaystay ama lagu qabaystay baa mustacmal noqdaay, wax jira maaha. Arrintaasoo gaarsiisay xaraj aad u tiro badan oo Ilahay shareecadiisa ka fog, oo nafyul xaraj iyo xarajka umiye ciriiriga iyo dhibka ummadda in laga qaaday ahayd soo gelisay, oo layidhi biyayeena ku duulin weelkii afuran ee lagu weysaysanayay biyaha laga qaadanayay. Gacantii aad kugu dhaqday wejiga haddaad dartato, haddaad niyatul iqtiraaf niyootana dhib ma laha, haddii aadan niyooninna biyuhu mustacmal bay kaa noqon. Xataa kuwii lagu weysaystay keliya way ku ekaan weyde, waxay dhahaan kuwii lagu weysaystay in yaroo ka mid ah hadday ku duusho mustacmal bay noqonayaan. Maanaa kalan badan oo halkaas kale yidhahdeen, laakiin aan arki doono qabayska iyo nusuusta markaan marayna inay dhammaantood tilmaamayaan waxaasi inuu yahay war daciifa oo nusuusta iyo qawaacidda dawaabda shareecada guud aan la socon karin. Amaa xadiidka ay daliishadeen maaha ee xadiidkan Xudayfa maahe ay daliishadeen nabiga alayh salam, xadiidka Abi Hurayra inoona iman doona marka la iska nahiyey biyo fadhiya in lagu kaajo ama lagu dulweysa, lagu haaro qaato dhexdooda lagu qabaysto iyo kaadi la isugu daro. Laa yaqtasilanna axadukum fi lmaa'i daa'imi huwa junub, biyo fadhiya inaan ku qabaysanin isagoo janaabo qaba. Riwaayadka qaarkood laa yabulanna axadukum fi lmaa'i daa'im uma yaktasil fiihi, uu ku qabaysto kadibna kaadiduna ay nijaas tahay, biyuhuna sidoo kale qabayskay ku nijaasoomayaan. Warka saasoo kaleeta ay yidhaahdeen waa iska war daciifa. Nabigu biyaha kaadida yaan lagu darin uu yidhi, jermis iyo wasakh bay keentaa. Dadkii amaakinta caamka ee mushtaraga waxyaabaha najaasaadka in lagaga daadiyaana shareecada islaamkeenu ma ogola, saan baabkeeda ugu tegi doona. Saas darteed inay biyahani Daahir yihiin hadda mar haddii ay sugnaato, wax daliiloo dahuuriyadii ka saaraya iyo biyonimadoodiina uunan jirin, asalka biyaha mar labaad oo lagu dahaaro qaadan karaa. Waxaa sii ayidaya arrintaa biyaha inay nijaaso aynan ahayn ay Daahir yihiin. Can Xudayfata radia allahu tacala ibn alyamaani radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalam laqiyahu, waa la kulmay, huwa junuun, isagoo janaabo qaba. Faxaada canhu, waa ka leexday, dhinac buu uga leexday, Xudayfaa leexday. Fakhtasala, waa soo qabaystay, uma jaa'a, waa yimid. Faqaala wuxuu yidhi kuntu junuban, janaabo ayaan qabay rasuulka ilaahayow, saa darteed baan kugu iman waayey. Faqaala nabig wuxuu yidhi ina almuslima, qofka muslimkii, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Rawahu ljamaacatu ila albukhaariya waatirmidiy. Intoodii kale ayaa wariyey markii Bukhaari iyo Tirmidi laga reebo. Xadiidkaasina wuxuu daliil u yahay mar hadduuba muslimku janaabaha qabo, xadath asqar iyo akbar midkii la dooni ha lagu lahaadee, mar hadduu Daahir yahay jirkiisii daahirka biyaha uu mariyey kuma nijaasoobayaan. Sababtoo biyaha waxaa nijaaseeya shayga daahirka asalkiisaba inay nijaaso ku dhacdun baa nijaaseeya, oo biyaha gaar ahaan wax ka bedesho sidaan arki doonno horena u soo tilmaannay. Marba haddii uu xibnahan uu mariyey ee uu ku dhaqaya asalkoodiiba ay Daahir ahaayeen, magaciiyo muuqaalkoodiina biyo ay ka sii yihiin, waa Daahir. Wax daahira wixii lagu dhaqaayay wasakh waa yeelan karaa, laakiin daahirkiisii buu ahaanaya. Warawa aljamaacatu kulluhum waxay wariyeen naxwa xadiidkan oo kale min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidka Abi Hureyrana waan ka dhuuntay nabiga, markaasuu nabigaa weydiiyey oo yidhi ayna kunta yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra xaggee jirtay? Markaasuu wuxuu yidhi kuntu junuban, janaab ayaan qabay, fakarihtu an ujaalisaka waana calaa hayri tahaara, anoon Daahir ahayn inaan kula fadhiisto ayaan waxoogay aanan jeclaysan. Nabigu wuxuu yidhi subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, qofka muuminkii ma nijaasoobo. Riwaayadka qaarkood baa ku daray xayan walaa mayitan. Marka insha allahu baabkeeda ayuu noogu iman doonaa, mualifkuna axaadiitan dib u soo tilmaami doonaa. Maxalushaahidka wuxuu yahay haddii muslimkii daahirkaa jirkiisa uu mariyey biyihii waa Daahir oo nijaaso maaha.
Baabu bayaani zawaali tathiiri, waxa uu baab yahay in la caddeeyo biyihii dahaaraday wax dahaareynayeen inay zuulayso ka tegayso. Wuxuu uga jeedaa mu'alifku baabkan biyuhu waxbay daahiriyaan, waana lagu dahaaro qaataa, weyse iyo qabays midku dooni ha noqdeen. Haddaba haddii waxyaabaha adiladu ay sheegi doonto ee soo socotaay ay dhacaan oo uga jeedo biyihii mustacmal haddii ay noqdaani, tadhiirkii dahuuriyadii baa ka baxaysa oo lafahooda ay Daahir u noqonayaan, waxse ma dahirayaan, lagumana dahaaro qaadan karo. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaqtasilanna axadukum, qof idin ka mida yuunan ku qabaysan, filmaa'i daa'imi, biyo fadhiya, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba. Fa qaaluu yaa Abaa Hurayra, waxay Abaa Hurayra, kayfa yafcalu, sidee buu yeelayaa? Qaala, waxau yidhi Abu Hurayra: yatanaawaluhu tanaawula, qaadasho ayuu ka qaadanayaa, gacmuhu kaga soo qaadanaya. Rawaahu Muslim wabnu Maajah. Waliaxmeda wa Abi Daawuud: laa yabuulanna axadukum, yuunan ku kaajin, filmaa'i daa'imi, biyo fadhiya, walaa yaktasil fiihi, yuunan kaga qabaysanin, min janaabatin, janaaba yuunan kaga qabaysanin. Xadiidkani waxay culimmadu u daliishadeen riwaayada hore Muslim wariyey iyo riwaayada dambe oo Imaamu Axmed wariyey iyo Abu Daawuud. Sheekh Naasirna raxmatullaahi calayhi ku sheegay Saxiix Abi Daawuud xadiidka raqamkiisu yahay 70. Wuxuu sheegayaa oo u daliishanayaan culimmadu, mu'alifkana u keenay raximahu allahu tacaala, biyaha hadday mustacmal yihiin oo qabays waajibiya loo isticmaalo, qabayskii janaabada ahaa, inaan mar dambe la isticmaali karin. Waxaana ay leeyihiin sababta nabigu u nahiyey waxaa weeye wuxuu ka baxayaa mar haddii lagu qabaystay xaddu tadhiirkii uu wax dahirin jiray buu ka baxayaa. Si uunan uga bixin waa in qabayska laga daayo. Biyaha qabayska iyo weysaduna inay isku xukum yihiin ayay dhammaan culimmadu intaan arkay isku raacsan yihiin. Maxalushaahidka istidlaalka saasoo kaleetaa waxaa kaloo ay daliishadeen xadiidka la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay inuu ninku ku weysaysto bifadli wuduu'i ilmar'a, haweenta weysadeeda ka soo hartay inuu ku weysaysto ayuu nabigu diiday. Waxaa kale oo ay u daliishadeen arrintaasi in mustacmalka aan la isticmaali karin biyuhu haddii mar dhahaaro lagu qaatay, xaddul istiqdaar inay galeen, wax istiqdaarkaan aan cibaadiya taqarub lagu sameeya loo baahnayn. Hase ahaatee xadiidkan iyo xadiidka kale midna daliilu maaha. Amaa xadiidka nabigu yuunan lagu weysaysanin buu yidhi, holow maqaali ku jira sidana iman doonto. Haddana waxaa Muslim wariyey iyo Axmed iyo keyrkii xadiidka Ibni Cabbaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yakhtasilu bifadli Maymuuna, Maymuuna biyaha ka soo haray buu ku qabaysan jiray. Waxaa kaloo sidoo kale sunanka Abu Daawuud, Nasaa'i iyo Tirmidi ay wariyeen in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu haweenkiisa qaar ka mid oo qabaystay, weelay ku qabaysteen uu yimid si uu uga weysaysto ama uga qabaysto, oo ay tiri rasuulka ilaahu janaabaan qabay, oo uu yidhi ina alma'a laa yajnub. Iyadana baabkeeda insha allahu tacala nagu iman doonaa, waa xadiid ka sugan wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mar haddii axaadiidta nabigu inuu fadlulmar'a ku weysaystay, ku qabaystay, biyihiina laa yajnub uu yidhi ay caddahay, arrinta in la deliishado xadiidka nahaa can fadli wuduu'i almar'a waxaa weeye istidlaalku ma aha waxa la isuu diiday karaahiye lagu xambaariya, macno kale lagu xambaara oo sidaynu ugu tegi doono baabkiisa maaha biyihii baa mustacmal noqonaya. Ama xadiidkani haddii ay xadiidka laa yabulanna axadukum tahay, biyihii jaraasiimtii awsaakhda ay keenayso iyo nijaasada ka dhalanaysa waxyaabaha amaakinta mushtaraga ah iyo xuquuqda mushtaraga dad ka dhaxaysaay inuu dadkii istiqdaar ku beero ayaa la diidan yahay. Amaa ku qabaysiga janaabada lagaga qabaystaay waxaa weeye imaa dadka nufuustooda waxa dhibayay istiqdaarka in la diidan yahay, kownuhu biyihay mustaqdar yihiin ama midabkoodii iyo meesha ay ku jiraan iyo ruuxuusan jeclaysanaynin wax dhiba uma geenaysa dahaaradeeda, sida biiru bidaacaba saan arki doonno, isaga oo wax kasta lagu tuurayo aynan waxu yeelin walow mustaqdarba ha noqdaan haddii la rabe. Calaa kulli xaal xadiidkani wax daliil cadoo biyihii lagu nijaaseeyey asalkooda dahaarada ahaayey kuma jirto. Wa can Sufyaan athawri can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiilin waxa uu yidhi ninka xadatatni Rubayc bintu Mucawid bni Cafraa fadakara xadiida waduu'i nabiyi sala allah alay wuduu'i nabiy sal slam, nabiga weysadiisii xadiidkii uu kaga sheekanaya Rubayc buu sheegay. Wa fiihi waxaa ku jira xadiidkaas wamasaxa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu masaxay ra'sahu madaxiisa bimaa baqiya wixii soo haro min waduu'ihi biyihiisi biyi weysadiisii fii yadihi gacantiisa ku soo haray maratayni laba goor buu madaxa ku masaxay. Madaxayuu laba goor masaxay, biyihii gacantiisa weysada ku soo haray buu laba goor masaxay. Labada goor waxay ahayd bada'a bimu'akharihi, gadaal ayuu kaga soo bilaabay. Uma raddahu wuxuu u soo celiyey gacantii ilaa naasiyatihi, foodiisa ayuu soo gaarsiiyey.
Intuu gadaal ka soo qaado fooda kene ayuu dib u celiyey. Marka masaladaasoo madaxa kayfiyada loo masaxayo iyo inta gooree la masaxayo aan ugu marka rawaa waqasala rijlayhi, labadiisa lugoodna ugu dhaqay, talaatan talaatan, saddex saddex goor. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda mukhtasaran, isagoo gaaban bay wariyeen. Walafdu wuxuu ahaa in Rasul sal slam masaxa ra'sahu, madaxiisa wuxuu ku masaxay, min fadli maa'in, biyo soo haro, kaana biyadayhi, labadiisa gacmood ku yiilay, qoyaankii biyihii gacmihiisa ku soo haray markuu gacmaha dhaqday ayuu ku masaxay. Qaala Tirmidiyu: Cabdullahi bni Maxamed ibni Caqiilin saduuqun wey, walaakin takallama fiihi, waxaa ka hadlay bacdu culamada qayr ka mida, qaar iyo qayb ka midii, min qibali xifdi, xifdigiisa ayay wax ka sheegeen culamada qayb ka mida. Wa qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi: kaana Axmedu wa Isxaaqu walxumaydiyu, waxay ahaan jireen, yaxtajuuna bixadiidihi, xadiidkiisa waa daliishan jireen. Aqwaasha culamada marka la ururiyo, Cabdullahi bni Maxamed ibni Caqiil ibni Abi Taalib raximah llah waa Xasan alxadiid. Saa darteed xadiidkani waa xadiid xasana. Sheekh Naasirna waxa uu ku sheegay Saxiix Ibni Maajah, Saxiix Tirmidi iyo Saxiix Abi Daawuud intaba. Xadiidkaasi culimmada inta takhriijisa xadiidka ama xilligan dambe madhabka culimmada uu ku istiqraaray ku sugnaadayna waxaa weeye in Cabdullahi bni Maxamed ibni Caqiil uu xasanulxadiid yahay ee xadiidkiisa unan daciif ahayn. Haddaba xadiidkani wuxuu tilmaamayaa biyihii gacanta ku soo haray mar intay gacanta ku jiraan hadday Daahir yihiin haba lagu dahaaro qaato oo gacanta lagu dhaqay, mar labaad madaxa lagu masixi karo ayay u deliishadeen. Waxaana loo keenay inay biyuhu xilligay xataa ka baxayaan ay tahay xilliga gacanta intay ka soocmaan ay weel iyo wixii loo dhigay ku dhacaan. Arrintaasna waxaa muuqan kartaa haddaad si fiican u fiiriso inuu yahay istidlaalka xadiidku uu yahay cagsi oo uu tusayo biyaha mustacmalkii in mar labaad lagu dahaaro qaadan karo. Waayo gacanta biyihii lagu dhaqay intay gacanta saaraayeenba haddii meel kale mar labaad lagu dhaqi karo oo xubin kale loo rari karo, markay weel ku dhacaanna wax isbeddeloo cusuboo yimid oo ku soo dhacay ama ka dambeeyey ma jiraan. Waxaa riwaayadka qaarkood sida baa masxi ra'si ugu tegi doonaa ku soo aroortay nabigu akhada lira'sihi maa'an jadiidan, biyo cusub ayuu madaxiisa u qaaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee riwaayaadkaas oo qayb ka mid ihi ay asaxeen, nabiguna marna madaxiisa biyo cusub u qaaday, marna uu biyihii gacanta ku soo haray ku masaxay ayaa lagu xambaarayaa oo riwaayaad isdiidaya maaha. Baabu raddi calaa man jacala maa yaqtarifu minhu lmutawadicu bacda gasli wajhi mustacmala. Waxa uu baab yahay alraddi inaan radino calaa man jacala, qofkii ka yeelay, maa yaqtarifu minhu lmutawadi, ninka weysaysanayay wuxuu gacanta ku soo qaatay, bacda gasli wajhi, wejigiisa markuu dhaqa kadib, mustacmala inay yihiin. Arrintii mustacmalka oon asalkeedaba nusuus dabada ku haynin, wax cadna aan loo haynin oo dacfigeeda aynu soo sheegnay ayaa dadka qaar la xeel dheeraatay. Waxay la gaartay gacantii wejiga lagu dhaqay qoyaan iyo biyo ayay leedahay, weelkii mar dambe haddii lagu celiyo weelkii biyihii ku jira o dhan mustacmal bay noqon, mana lagu dahara qaadan karo. Qoladaas ayuu radinayaa. Alraddi in la radiyo calaa man jacala, qofkii ka dhigay, maa yaqtarifu minhu lmutawadi, ninkii weysaysanaya wixii uu qaato, bacda gasli wejhi, wejiga markuu dhaqa kadib biyuhu soo qaadoo dhani mustacmal inay yihiin. Can Cabdillahi bni Zayd bni Caasimin annahu qiila lahu, waxaa lagu yihi: tawada'a lana, noo weysayso, wuduu'a rasuulillahi sal slam, nabigu ficilkii weysadiisu u samayn jiray noogu samee. Fadacaa biinaa'in, weel ayuu u yeedhay, fa akfa'a minhu, waa kaga soo shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Weelkii dhinac intuu qabtoo soo leexiyey ayuu gacmihiisa ku soo shubay. Faghasalahumaa halaata, saddex goor ayuu dhaqay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam cumuumkii waa kii nahiyey yuusan gelinin gacantiisa weelka xataa yaghsilaha talaatan. Uma adkhala yadahu, gacantiisa ayuu geliyey weelkii, fastakhrajaha, waa ka soo bixiyey, famadmada wastanshaqa, waa luqluqday waana sandarsado biyaha korbu sanka ugu jiday, min kafin waaxida, hal sacab keliya, hal maroo biyaha gacanta ku qaaday keliya ayuu afka iyo sanka isu mariyey. Facala daalika talaatan, saddex goor ayuu arrintaas sameeyey. Baabkeedana istinshaaq iyo madmadadu waa inoo iman doonaa. Uma adkhala yadahu, gacantiisuu mar labaad geliyo ku celiyey, fastakhrajaha, waa ka soo saaray oo biyuhu ku soo qaatay, faghasala wajhahu talaatan, saddex goor buu wejigiisa ku dhaqay saa intuu yeelay. Uma adkhala yadahu, kadib haddana gacantiisa geliyey wejiga markuu dhammaystay, fastakhrajaha, waa ka soo saaray, faghasala yadayhi, labada gacmood buu dhaqay, ila almirfaqayni, labada xusul laga gaaro, maratayni, laba goor. Uma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey mar kale gacmihii kadib, fastakhrajaha, biyo ayuu kaga soo qaato, famasaxa bira'sii buu ku masaxay, fa aqbala biyadayhi, labada gacmood buu ku jeediyey xagga madaxa u jeediyey, wa adbara, gadal gadalna waa ugu soo celiyey. Uma ghasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, ilal kacbayni, labada anqow laga gaaro. Uma qaala, wuxuu yihi: hakada kaana wudu'u rasuulillahi sal alay wasalam, saasuu nabigu u weysaysan jiray buuri. Muttafaqun calayhi walafdu liaxmed. Haddaba riwaayadan muttafaq, xadiiskan muttafaq caleyhi wuxuu caddaynayaa in wejigii la dhaqay kadibna gacanta biyihii la geliyey, kuwii lasoo qaatay iyo kuwii laga soo qaatay midnana ayay mustacmal noqon. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar hadduu saa u weysaystay, Lama sheegin, isna mana dhihin waa inaad niyootaa. Waxa la yidhaha niyat liqtiraaf, oo fuqahada shaaficiyada qaybo ka midii ay yidhaahdeen qofku waa inuu la yimaadaa niyat liqtiraaf oo inuu qaadanayo uu niyoodaa. Niyadaasi hadday shardi tahay nusuusta Ilaahay waxbaa caddayn lahaa, nabiguna dadka waa bari lahaa in iqtiraafka la niyooday niyadan geliyeyna waaqica dhabtaa runtii mid wax ka bedelaysa maaha. Baabu maa jaa, wixii ku yimid buu u baab yahay, fii fadli duhuuri almar'a, naagtu biyihii ay ku weysaysatay qofka dumar ee haweenihii wixii ka soo haray in lagu dahaaran qaadan karayo in kale, adilada ku timid ee kala duwan ayuu baab yahay. Haweentu hadday weysaysato ama qabaysato, weelkay ka weysaysatayna ay biyo ku soo haraan ayna gacanta la gashay, ama weelkay ka qabaysatay ee biyaha isku saysay daadinaysay ee gacmaha darsanaysay biyo ku soo haraan, biyaha ma lagu weyse qaadan karaa, ma lagu dahaaro qaadan karaa mar kale? Can ilxakam bni Camrin alghifaari radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabigu nahaa wuxuu reebay an yatawada'a alrajulu, ninku inuu ku weysaysto, bifadli dahuuri almar'a, haweenta biyaha ka soo haray inuu ku weysaysto ayuu nabigu reebay sala allahu alayh waalihi wasalam. Wa qaala Tirmidi baa waxa uu yidhi rawaahu alkhamsata ila bna Maajahin waannasaa'i. Qaala waxay yidhaahdeen Nasaa'i ibni Maajaw waduu'i almar'a, bifadli waduu'i almar'a bay yidhaahdeen, ee ma ayan dhihin bifadli dahuuri almar'a. Wa qaala Tirmidiy wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun weeye. Wa qaala ibnu Maajah wuxuu yidhi waqad rawaa bacdahu xadiidan aakhara, xadiid kale ayuu weriyo kan ka dambeeyey, alsaxiixu alawalu, sida saxiixi waa xadiidka hore, yani xadiid alxakam, Xakam bni Camr alghifaari. Sidoo kale intaa mualifku uu sheegay mooyeen, Abu Daawuud Dayaalisina xadiidka musnadkiisa waa ku wariyey, Daara Qutni iyo Bayhaqi, sida Ibn Abi Shayba iyo Tabraani fi lkabiir, Ibn Xibaan intay waa wariyeen. Duruqdiisana waxaa ka hadlay Sheekh Shucayb al Arnaawud taxqiiqa Ixsaanka markuu taxqiijiyay juska afraad, xadiidka raqamkiisu yahay 1260. Sheekh Naasirna wuxuu ku sheegay Saxiixu Tirmidi iyo Saxiix Ibni Maajah labadaba. Xadiidkanina waxa uu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday oo uu ka reebay haweentii biyihii ka soo haray dahaaradeeda in lagu dahaaro qaato. Waxay culimada qaar u deliishadeen inay ujeeddada loo diiday mustacmal uu noqonayo ay tahay, waana ka soo hadalnay inuu daciif yahay hadalkaasi. Xaafid Ibnu Xajar nahyiga waa binahyi tansiih ayuu ku xambaaray axaadiis soo socota darteed ee mustacmal maaha. Xadiidka jamcigaas Xaafid Ibnu Xajar uu Fatxulbaari ku sameeyey ayaa ka saxiixsan jamaca hore ee culimada qaar ka midihii ay sameeyeen, sida Khataabi raxmatullaahi calayh. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allah sal slam kaana yaqtasilu, waa ku qabaysan jiray, bifadli Maymuuna, Maymuuna radi allahu canha biyo ka soo haray ayuu ku qabaysan jiray. Rawahu Axmed wa Muslimu. Wa can Ibni Cabaasin can Maymuunata radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalam tawada'a, waa weysaystay, bifadli gusliha, qabayskeeda biyo ka soo haray, min aljanaabati ay kaga qabaysatay ayuu ku weysaystay nabigu alayh salatu wasalaam. Rawahu Axmedu wabnu Maajahin baa wariyey, waana xadiid saxiixa sida Sheekh Naasir Saxiix Ibni Maajah ku sheegay 372. Waxaa la mid ah can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana qaala wuxuu yidhi iqtasala bacdu aswaaji nabiy sal ly slam, nabiga xaasaskiisa qayb ka mid ah qabaystay, fii jafnatin, xeero ama wax saxan ahaan ay ku qabaysteen. Fa ja'a annabiyu, nabiga ayaa yimid sala allahu aleyh waalihi wasalam, liyatawada'a minha, inuu ka weysaysto, aw yaktasila, ama uu ka qabaysto. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, innii kuntu junuban, janaabo ayaan qabay markaan ka qabaysanayay waalkan biyaha ku qabaysanayay gacmaha ku qaadqaadanayay. Faqala wuxu uhi ina almaaa laa yajnub, biyuhu laakiin janaabo ma qabaan iyagu, adaa janaabo qabay, biyuhu laakiin wax janaabo ay qabaani ma jiraan. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wannasaa'i watirmidi. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun Xasan saxiixun wey. Xadiidkani waa xadiis saxiixa. Sheekh Naasir Albani raxmatullahi caleyhna aad wuxuu ugu faahfaahiyey kitaabkiisa Irwaa lghaliil, xadiidka raqamkiisu yahay 27. Xadiidkani iyo xadiidka riwaayada labadii xadiidka ka horreeyey Ibnu Cabaas can Maymuuna iyo Ibnu Cabaas intaba laga warinayey ee wada sixaaxayey waxay tilmaamayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam in haweenkiisa biyaha ka soo haray uu ku qabaysan jiray, ku dahaaro qaadan jiray, ku weysaysan jiray. Haddaba biyihi haweenta ka soo haray mar labaad lagu dahaaro qaatay mustacmal bay noqonayaan, xaddu tadhiir bay ka baxayaan. Inuu qowl daciifa yahay adiladan ayaad ka garatay. Marka in lagu xambaaro nabigu waa sameeyey iskana daaya ayuu yidhi, waa min baabi tansiih bay culimmadu yidhaahdeen axaadiidta sidaa in lagu jamciyo. Bal nabigu wuxuu ogolaaday, wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Caaisha inay hal mar biyihii ka wada qabaysteen oo haweentu gacanta biyaha ay gelisay aynan mustacmal ka dhigaynin.
Haddii looga dambeeya hadday mustacmal noqon lahaayeen, gacmaha markay ku celcelinaysana mustacmal ay noqon lahaayeen. Umu Salama sida Bukhaari iyo Muslim wariyeen waa kii lahayd: kuntu aqtasilu ana wa rasuuli sal slam min inaa'in waaxidin min aljanaaba. Janaabada weel keliya ayaa labadeedaba ka wada qabaysan jiray oo ka qaadqaadan jiray. Caaishana xadiidka mutafaqa waa ka lahayd: kuntu aqtasilu ana wa rasuuli sal slam min inaa'in waaxidin takhtalifu aydiina fiihi min aljanaaba. Anagu janaabo qabnay, gacmaha iyagu isu daamari jireen. Riwaayo Muslima waa kay lahayd: fa yubaadirunii xataa aquula daclii dacli, iida iida, ilaa aan idhaahdo. Nabigu saas sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba labadii ruuxu biyahay qaadanayeen, iyadana waxaa hayru macquul oo aad baciid ah in la yidhahdo weel afuran oo laba ruux isu daamarayaan biyihii wax dib kuma tifqayo ama dib wax uguma duulayaan. Iyadana qowl aad baciid ah weeye oo biyaha gadaal wax ugu duuleen fuqahada qaybta tiri waxbaa mustacmal noqonayaay inuu qowl iyo war daciifa yahay, taana waxyaabaha laga garan karo ayay ka mid tahay. Haddaba ninkiyo haweentu biyaha uu mid ku qabaystay kan kale waa u dabamari karaa, waana iska bannaan tahay, wax dhibana oo dembi ana ma laha, wax dahaarada labadooda midkoodna wax u dhimayana maaha. Balse nabiga alai slat slam iska daayay hadduu yidhi, isna waa sameeyey sida riwaayaadka dambe ku sugan. Saas darteed ama ha la garto ciladii iyo xikmadda nahyiga ku jirta ama yaan la garan, mar isugeyska riwaayaadku iyo axaadiista ku soo aroortay baabku sida aanu soo sheegnay ayay tilmaamayaan. Maxalushaahidkii mustacmal loo daliishadayna horay baynu uga soo hadalnay, wallahu aclam. Baabu xukmi ilmaa'i, biyihii xukunkoodii buu baab yahay, idaa laaqathu najaasa, najaasa haddii ay la kulanto ama ku dhacdo. Baabkan mualifku wuxuu kaga hadlaya raximah allahu tacaala haddii biyihii daahirka ahaa ay najaaso ku dhacdo xukunkoodu muxuu noqonayaa? Ma la kala qaadayaa biyaha yar iyo biyaha badan? Qollatayn wax dhan iyo wax ka yar miyaa loo kala qaadayaa? Haddii la kala qaadase maxaa lagu xadaynayaa? Xadda yarida iyo badnidu maxay noqonaysaa? Goorma ayay biyuhu nijaasoobaan? Maxay tahay adilada ku soo aroortay iyo madaahibu ahlilcilmi raxmatullaahi calayhim? Wuxuuna keenay saddex xadiid oo ah xadiidka Abi Saciid Alkhudri iyo xadiidka Cabdillaahi bni Cumar iyo xadiid Abu Hurayra oo mar labaad uu soo celiyey, baabka horena inugu soo maray. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: qiila waxaa layidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, anatawadamu ma ka weysaysan karnaa min bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca ma ka weysaysan karnaa? Wa hiya bi'run, waa ceel, yulqaa fiihaa waxaa lagu tuuraa alxiyadu, maryaha caadada haweenku isaga tireen, wa luxuumu alkilaabi, iyo hilibka ayga, iyo wannatinu, waxyaabaha uraya ee wasakhda leh, ama wannatnu, laba dabdi oo culimmadu saareen wey. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: almaau biyuhu dahuurun waa Daahir, laa yunajisuhu ma nijaaseeya shay-un, wax nijaaseeya ma jiraan. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda waatirmidiy. Wa qaala wuxuu yidhi: xadiidun xasanun wey. Wa qaala Axmed ibnu Xambalin wuxuu yidhi: xadiidu bi'ri Budaacata xadiidkaasi saxiixun wey. Wa fii riwaayatin liaxmeda wa Abi Daawuud: inahu yustasqaa laka, waxaad biyaad cabta lagaga keenaa min bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca la yidhahdo. Wa hiya bi'run waa ceel, tutraxu fiihaa waxaa lagu tuuraa maxaayidu nnisaa'i, haweenku waxay caadada isaga tiraan, wa laxmu lkilaabi, iyo ayda hilibkooda, wa cadiru nnaasi, iyo dadka saxaradooda. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: ina alma'a biyuhu dahuurun Daahir wey, laa yunajisuhu ma nijaaseeya shay-un, wax nijaasayn karaa ma jiraan. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixoo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waana xadiid a'immadu kutubtooda in badan ay ku wariyeen, sida Imaamu Shaafici, Dayaalisi iyo inta kale lamidka, Ibn Aljaruud, Daara Qutni, Bayhaqi, Daxaawi, Dabari, Tahdiib al Aathaar ku wariyey iyo kayrkoodba. A'imo badanna ay tasiixiyeen sida Imaam Ibnu Maciin, Axmed ibni Xambal, Ibni Xasm, Axmed Shaakir, Shawkani, Alcadiim Abadi ninka Cawnulmacbuudka leh, Almubaarakafuri Tuxfat Alaxwadi, Almucallim Alyamani ninka la yidhaahdo oo Dahabiya casri la dhihi jiray, Sheekh Naasirudiin Alalbani. Arrintaa waxaa tasxiixaya takhriijka xadiidka isagoo faahfaahsan aad ka helaysaa kitaabka Kawth Almaktuud bitakhriiji Muntaqa bn Aljaruud ee Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni, jiska koowaad, safxada iyo warqadda 54 ilaa 55. Xadiidka saxiixii waxa uu tilmaamayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi biyaha wax nijaasayn karaay ma jiraan.
Marka xadiidkani wuxuu ku soo arooray siiqa min siyaqi lcumuum ah oo ah laa yunajisuhu shayun, shay waa nakira. Aimatul usuulna waxay yidhahdaan idaa waxyaa siyaqulcumuumka toddobada waxaa ka mid ah annakiratu fii siyaaqi annafyi aw annahyi aw ashart. Nakiradu hadday siyaaq nafyi iyo nahyi iyo gasho cumuum bay faa'iidaysaa. Waa laa yunajisuhu shayun, wax nijaasayn karaay ma jiraan. Cumuumka xadiidka in laga baxay daliil lagaga saaro ayay u baahanaysaa haddii biyaha qayb ka mida waxbaa nijaasooba la yidhaahdo, sida xadiidka Ibni Cumar ee soo socdana aan kaga hadli doono. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wuxuu yidhi isagoo sheegaya biyihii ku jiray intee bay la ekaayeen: samictu Qutaybata bni Saciidin, sheekhiisii Qutaybata bni Saciidin radia allahu raximahu llah, oo ninka a'imat alxadiid ka mid ah walfiq, qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey qayima bi'ri Budaaca, bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca la yidhaahdo ninka mas-uulka ka ah ayaan weydiiyey, can cumqihaa dheerarkooda hoose inta uu la eg yahay ayaan weydiiyey. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi: akharu maa yakuunu, marka ugu badan yahay fiihaa biyaha almaa'u biyuhu intee bay gaaraan, xilliguu ugu baday biyo badan yahay inteen leeg bay gaaraan? Qaala wuxuu yidhi: ila alcaanati, halkan timaha hoose ay ku yaalaan iyo cawrada ayuu gaaraa. Qultu waxaan idhi: fa idaa naqasa, hadduu hoos u dhacana? Qaala wuxuu yidhi: duuna alcawrati, cawrada hoos buu uga dhacaa oo way ismuuqataa cawradu. Qaala Abu Daawuuda, Abu Daawuud ba isna wuxuu yidhi: qadartu waxaan qiyaasay bi'ra Budaacata, ceelka Budaaca la yidhahda, biridaa'i go'ayga ayaan ku qiyaasay oo waa mitiriyey. Famadadtuhu calayhaa, waa ku korfidiyey. Uma daractuhu, waan dhudhumiyey. Fa idaa carduhaa ballaceedu 6 adrucin, 6 dhudhun buu ahaa ballaceedu. Wa sa'altu aladii, ninkii ayaan weydiiyey, fataxa lii ii furay baaba albustaani, beertu ku dhex yiillay albaabkeeda ninkii ii furayna waan weydiiyey. Fa adkhalanii ilayhi i geliyey. Hal guyira, miyaa la bedelay binaa'uhaa dhismaheeda, camaa kaana calayhi sidii u ahaan jiray? Fa qaala wuxuu igu yidhi wiri: laa, lama bedelin. Wa ra'aytu fiiha waxaan ku arkay maa'an biyo mutagayira allawni, midabkoodu ay wax iska bedeleen. Xadiidkani sidaan hore u soo marinay biyaha meesha ku jiraay wuxuu tilmaamayaa aahaartan dambe sharxaysaay inay ilaa xoogay biyo badni culimmada qaarkood ay u yaqaanaan ay dhannaayeen, cawrada hoos ay uga dhacayaan, laakiin intay gaarayaan ma sheegin, laakiin aad inayna usii dhicin ayaa ka muuqata. Biyaha bedelane Abu Daawuud raxmatullaahi caleyh uu ku arkay iyo inta ballaciisu la ekaa 6 dhudhun hadduu yahay ceel aad u yari ma aha. Haddaba xadiidkan waxaa xujadu ay ku jirtaa inta marfuuca ah iyo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga faa'idaysanayaa haddaba cumuumkiisu suu tilmaamayo iyo sababka uu ku yimid. Haddii biyuhu aanay asalkoodu wax ka bedelayn inaan ku nijaasoobaynin nijaasa hadday taabato. Haddaba biyaha sidan oo kaleeto u badani ilaa wax ka bedelmaan oo ijmaaca soo socda aan u tegi doonno tahaaradooda hore ee asalka ayaa lagu wadayaa. Waxaana biyo nijaas lagu xukumi karaa markii daliil cumuumka aan soo sheegnay ka saara la helo. Hase haatee culimmadu waxay u qaybiyeen biyihii laba qaybood, qayb badan oo fuqahada ka mid ah waxayna yidhahdeen biyuhu hadday yar yihiinna taabashada nijaasada ayay ku nijaasoobaan, haddii ay badan yihiinna waxay ku nijaasoobaan in midabka, dhadhanka iyo urta wax ka bedelmaan. Waxaa loo deliishaday xadiidkan wa can Cabdillahi bni Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulkaan maqlay sala allahu alayhi waalihi wasalam wa huwa yus'alu, isagoo la weydiinaya, can ilmaa'i biyaha yakuunu bilfalaati, meesha cidlada bannaanka ku jira, min alardi dhul ah, dhul cidlo oo bannaana biyo ku jira la weydiinayo, iyo wamaa yanuubuhu waxa ku soo aroorayo min asibaaci xayawaanka duurjoogta ah iyo wadawaabi waxyaabaha dhul socodkao dhan. Fa qaala waxa uu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: idaa kaana almaau, biyuhu haddii ay yihiin qollatayni, qollatayn hadday dhan yihiin, lam yaxmil alkhabath, wax nijaasa ma xambaaraan. Rawahu alkhamsa. Wa fii lafdi Ibni Maajah wa riwaayatin liaxmeda lam yunajishu shayun, wax nijaasayn karaay ma jiraan. Xadiidkan aimo badan xadiidkii wariyeenoo aad mashhuur ah weeye. Culimmada qaar ka midana waxoogay ayay wax ka sheegeen sanadkiisa. Xaakim calaa shardi sheekhay buu ku tasiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, iyo ninka la yidhahdo Isxaaq Alxuweyni Qawt Almaqduud juska koowaad 53. Sheekh Albani wuxuu aad ugu takhriijiyay xadiidkana ku seexiyey Irwaa Alghaliil xadiidka raqamkiisu yahay 23. Sheekh Shucayb Alarnaawudna Saxiix Ibnu Xibbaan markuu taxqiijinayay juska afraad safxada 63aad xadiidka raqamkiisu yahay 1253 ayuu aad ugaga hadlay. Calaa kulli xaal a'immadaasi Iyo rag badan oo a'immatulxadiid ka mida markii taxqiiqa dhabka loogu noqdaay xadiid asaxay weeye oo nabiga ka sugan inuu yidhi calayhi salatu salaam hadalkan. Haddaba xadiidku waxa uu ku xiray biyihii inay qollatayn dhan yihiin iyo in kale in la kala qaado. Hadday qollatayn dhan yihiin wax nijaaseynayay ma jiraan, oo xadiidka hore ee Abi Saciid Alkhudri buu la macno yahay. Intaasi waa inta manduuqa xadiidka iyo sariixiisa ah. Hase ahaatee halkaa waxaa laga fahmi karayaa, culimmaduna ay ugu daliishanayaan mas'alada aan sheegnay kala qaadka biyaha, inuu nabigu qollatayn hadday dhan yihiin ma nijaasoobayaan yidhi. Waxaa laga fahmay haddii ayan qollatayn dhannayn inuusan xukunkoodu la mid ahayn hadday qollatayn dhan yihiin, wa ilaa kala qaadku wuxuu noqon lahaa laa macnaa lahu. Haddaba xadiidkan mafhuumkiisu wuxuu ku tusayaa in biyaha qollataynka ka yari xukunkoodu ka bedelan yahay biyaha qollataynka gaaray. Laakiin xukunkaasi muxuu noqonayaa? Mafhuumka xadiidku waa inay nijaasoobayaan, waayo mas'alada laga hadlayaay annajaasa wadahaara weeye. Haddii dahaaro loo xukumay wixii qollatayn gaaray, wixii kalena laga aamusay in xukunkooda uu ka duwan yahay kuwii horena ay ka muuqato laga fahmay ee xukunka ka duwan dahaarada waxa weeye xukmu najaasa weeye. Xadiidku mafhuumkiisu saa weeye. A'immatu lusuul raxmatullaahi calayhim waxay yidhaahdeen cumuumka axaadiidta xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee hore waa cumuumka, waxaa la yidhahdaa waa manduuq alxadiid, kanna waxa meesha yaalaayey waa mafhuumu alxadiid. Haddaba laba mas'alo oo usuuliya ah ayaa isugu yimid halkan, culimmadana dood badan inay dhex marta keenay. Waxaa weeye asalka mafhuumka marka xujo uu noqonayo ama la ictibaarinayo culimmada qaybta mafaahiimta xujaysatay, kanoo la yidhahdo mafhuumu shardi weeye, waxay shardi uga dhigeen anlaa yucaarida manduuqan, inuusan shay manduuqa ka hortegin oo manduuqulxadiid ka mid ah. Haddaba xadiidka Abi Saciid Alkhudri waa cumuum, cumuumkiisana waa manduuq. Mar haddii uu manduuq iyo mafhuum iska hor yimaadeen, manduuqa ayaa ka xoog badan. Inta aan ogahay culimmada usuululfiqiguna hadalkaa dood badani kama taagna. Taasi haddii saan keliya ahaan lahayd hadalkiiyo dhibku waa yaraan lahaa, laakiin qaacida kale usuuliya ayaa soo gashay oo takhsiiska mafhuumku cumuumka ma takhsiisin karaa, manduuqba ha ahaadee mafhuumma lagu takhsiisin karaa. Masaladaas usuuliyiinta qayb ka midihii ay qabaan ayaa waxay keentay inay fuqaha badan yidhaahdaan xadiidkani wuxuu takhsiisinayaa xadiidkii hore oo adbaawu dahuurun laa yunajisuhu shay, waa hadday qollatayn dhan yihiin, haddii kalese maya. Marka haddaba masalada culimmadu inay waxyaaba qaarkood ku qaybsamaan waxaa keenaya khilaafka usuuliga ee ka jira qollatayn wixii ka yar mafhuumkiihi inuu takhsiisin karo xadiidkii. Waana masale markastoo laba nusuusoo saasoo kaleeta ay yimaadaan culimmadu ay isku yarmaan dhaafaan. Waasaxiixu waalcilmu cinda Allah, xadiidka mafhuumkiisu manduuq kama hor iman karo. Haddii uusan manduuq ka hor iman karin, cumuumkiina manduuq yahayna ma takhsiisin karo. Marka xadiidkii haddana sariix ma aha, ixtimaal ayaa geli kara. Fuqahaduna waa ka yidhaahdaan iyo usuuliyiintu, idaa jaa alixtimaal warada alixtimaalu batala alistidlaal. Haddii ixtimaalba soo galo istidlaalkii waa burayaa. Ixtimaalka soo geli karaa wuxuu yahay lam yaxmil alkhabath, ma nijaasoobayaan, ama lam yunajisu shayan haddii la yidhi, kii kale ma waa nijaasoobeyba mise ha la iska fiiriyo isbeddelkiisaa dhow e miyaa. Haddiise la yidhaahdo qollatayn wax ka yar, qollataynkii qiyaaskoodii inta uu leeg yahayna wax cad looma hayo, ilaa ay yidhaahdeen min qilaali hajara riwaayadka ku soo arooray oon wax ka asaxay jirin ha loo daliishado. Shariicadeennu intaa caddayn ka badan bay caddaysaa wixii xalaal iyo xaraama iyo najaasiya daahira. Asalkii biyihii najaasta ahaa wax yaqiinoo lagaga baxo qadarkii yaridii iyo yari la'aanta iyo qollateenku inta litir ama kiilo ay yihiin oon la garanaynin loogama khilaafi karo xadiidka, sida aniga saxiixa iyo raajixa ay ila tahay. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, xadiidkani mafhuumka loo daliishaday qollataynku kuma koobmin ama kuma gaabsanin fuqahadu, ee biyo yar iyo waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen biyo badan. Ninbana sibay la noqotayo, biyaha yari waa wixii xagga markii laga dhaqaajiyo xag kale ka dhaqaaqa, biyaha yari waa wixii sidaasa, waxaasoo dhan waa iska ijtihaadaad wax nas iyo daliil aan ku taagnayn. Haddaba mas'aladani waa mas'ale khilaafkiiyo fuqahadu aad ugu badan tahay, laakiin daabidka keliya ee la hayaay cumuumkii xadiidka manduuqii hadduu ka xoog bato mafhuumka xadiidkan laga fahmayo qollataynka, waxaan ogaanaynaa keliya waxaa cumuumka xadiidkaas laga baxayaa oo laga gudbayaa mas'alada ay culimmadu ku ijmaaceen dhammaan a'immata shuraaxda xadiidta iyo fuqahaduna soo guurinayaan. Haddii ay nijaaso beddesho midabka, dhadhanka iyo urta mid ka mid ah hadday nijaaso beddesho, wixiinu nijaasoobay, walow riwaayaadka ku soo arooray ayaan asixin, laakiin ijmaaca ayay ictimaadayaan oo cuskanayaan baa layidhi ilaa maa hayara lownahu Aw tacmahu aw riixahu min annajaasaati, oo nijaasooyinka xadiidka ayaa ugu dhow waxa loo daliishado. Saa darteed waxaan kusoo gabagabaynaynaa masalada sida raajixii, biyuhu waxay nijaasoobaan markay nijaaso beddesho urkooda, midabkooda iyo dhadhankooda. Mafhuumka xadiidkan lam yaxmil alkhabath laga qaatayna waxaa ka xoog badan manduuqa cumuumka xadiidka Abi Saciid Alkhudri ahaa radia allahu canhu. Masalada faahfaahinteeda iyo ixtijaajaadkeeda mas'aladaasi waa masala usuuliya oo kutub usuuli ilfiqi loo raadsan karo. Wacan Abi Saciid Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuunan kaajin, axadukum qof idin ka midihi, filmaa'i daa'imi, biyo fadhiya, alladii laa yajri, biyahaasun socon, uma yakhtasilu fiihi, uu ku qabaysto haddana biyaad ku kaadiday haddanaad ku qabaysanayso. Rawahu aljamaacatu wa hada lafdu lbukhaariy wa lafdu Tirmidiy uma yatawada'u minhu, uu ka weysaysto, wa lafdu lbaaqiin uma yakhtasilu minhu, uu ka qabaysto. Lafdiga Tirmidi waa riwaaya saxiixa sida Sheekh Naasir Saxiixu Tirmidi ku sheegay xadiidka raqamkiisu yahay 68. Haddaba xadiidkan asaxayna maxalu shaahidka loo soo deliishaday biyaha fadhiyaay inay ka duwan yihiin biyaha socda, oo nijaasadu marka ay taabato biyaha fadhiyaay ay nijaasoobayaan ayaa loo deliishaday, oo fuqahada qayb ka mida ayaa ku tegey biyuhu intay doonayaan ha la ekaadaane, hadday nijaaso taabato iyagoo fadhiya inay nijaasoobayaan. Waxaase cumuumka saxiixa xadiidkii aynu soo marray, xadiidkana waxyaabaha loo nahiyey ama amraad iyo jaraasiimta ka dhalan karta ama istiqdaarka dadka iyo xaqa mushtaraga oo awsaakh in lagu sameeya aan la ogolayn iyo wax lamida oon soo marray baabka hore ku soo marray wey. Mujarad nahyi can ilbowl ama lagu qabaysto la diidayna macnaheedu ma aha inay nijaasoobayaan. Hase haatee xadiidkani masale nugta ayaa ku jirta. Waxaa la diidan yahay xadiidkan waxna waa manduuqiisa iyo lafdigiisa, waxna waa waxyaabaha min xaysu almacnaa la midka ah. Midii waa kaadida iyo qabayska waxa la diiday. Waxaa lamiday culimmada fuqahada inuu yidhahaan raxmatullaahi calayhim wixii min baabi najaasaat iyo awsaakha in biyihii iyo amaakintii caamka ahayd ee xaqii mushtarag ahaa lagu daadiyo, sida saxarada iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddaba nusuustu markay lafdigu xamro macnaheedana in la tixgeliyana oo wixii la macnaa xukunkiisa la siiyay arrin loo baahan yahay weeye. Laakiin Daawuud Adaahiri waxaa laga soo guuriyey Alxaafid Ibni Xasm raxmatullaahi caleyh fi lmuxallana uu ku difaacay in biyaha in lagu dulkaajo ayaa la diidan yahay, ee haddaad weel ku kaadido ood ku dhex daadisaaye wax dhiba ma laha. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa khilaafu alijmac arrintaas. Waxaa kaloo uu leeyahay aqbax maa nuqila canhu fi ljumuudi cala aldaahir, waxa ugu foolxun ee laga soo guuriyey weeye. Haddaba Ibnu Xazmi Muxalla markuu difaacayay Daawuud Adaahiri inuu ku difaacay, wuxuu ku difaacay in madaahibta arbacada iyo a'immadooduba waxyaaba kuwaasoo kaleeta ama hadallo ka adag ama ka xuni ay leeyihiin. Hadday iyagu hadallo ku qaldameen tabriir ma aha ama cudurdaaru ma aha in la difaaco hadalka Imaamu Daawuud Daahiri raxmatullaahi caleyh uu ku qaldamay, Ibnu Xazmina uu ku raacay. Marka waxay noqotay arrin maahmaah iyo tusaale loo soo qaato daahirka lafdiga oo lagu dhego, wixii maclo macno ahaana laga tago. Shareecadeena islaamka waxyaabaha isku midka way sintaa, waxyaabaha kala duwanna way kala qaadaa. Intaasina waxaan kaga baxaynaa baabkii nijaasadu hadday ku dhacdo biyaha ahaa. Mualifku wuxuu yihi raximah allahu tacaala: baabu aasaari albahaa'im. Waxa uu baab yahay wixii ay soo hambeeyeen xooluhu intay biyaha ka cabbeen, waxyaabaha xayawaanka xoolaha iyo xayawaanka duurjoog iyo gurijoog midkay dooni ha noqdaane, hadday biyo afka intay geliyaan ay cabbaan ay wixii soo haray ka tagaan, biyaha ma la cabbi karaa ama dhul ha ku jiraan ama weel ha ku jiraane? Xadiidu Ibni Cumar fi lqullatayni, xadiidka qullataynka Ibni Cumaran soo marray, yadullu calaa najaasatiha, inay nijaas tahay buu ku tusayaa wixii qullatayn ka yar xayawaanka dibadda ka yimid uu cabo. Wa ilaa yakuunu taxdiidu, haddayna saa ahayn qullatayn in lagu koobaayo, bilqullatayn lagu koobaayo, fii jawaabi su'aali, su-aasha laga jawaabaya, can wuruudiha cala almaa'i, inay xayawaanaadka biyaha kusoo aroorayaani, cabatan iska ciyaar buu noqonayaa. Maxalu shaahidka xadiidka mualif ku deliishanaya wuxuu yahay xayawaanka biyaha kusoo arooray haddayna nijaasaynaynin maxaa loo yiri qollatayn hadday gaaraan nijaasoobi maayaan haddayna wixii ka yar nijaasoobaynin? Hadalka in lagu jawaabo hadday isku mid yihiin wixii ka yar iyo wixii ka badan cabas bay noqonaysaa ayuu leeyahay. Laakiin waxaan kaga jawaabaynaa ku-xiritaankaasi biyuhu badnida iyo yaridu wa saamayn bay ku leedahay. Xayawaankuna markay biyihi cabbaan waa ku kaajaan qaybo badan oo ka mid a, waxayna isugu jiraan wax kaadidooda ay nijaas tahay itifaaqan iyo wax laysku hayo waa nijaas ya waa daahir laleeyahay, sida aynu arki doonno. Mar hadday sidaas tahay biyihii qollatayn hadday gaaraan ay dhan yihiinna waxba shaki badan ha isku beerine iska caba, badanaa ma bedelmaani. Haddii ay qollatayn wax ka yar yihiinna iska fiiriya, bal iska hubsada inay bedelmeen baa laga yaabaa, oo adigoo aad isaga baahan aadan ku baraarugin, taasaa dhici karta.
Marka ixtimaalka hadduu yimaadana hal qof qowl in la iska qabsadaayo waataan horey usoo nidhi, idaa dahara alixtimaalu batala alistidlaal. Mas'aladaas oo runtii marar badanna inugu soo noqon doonta haddaynu wax yar ka yar qeexno masalada idaa dahara alixtimaal, waa qaacida dadka intaan arkay ugu horreeyey qaacida ahaan looga soo guriyey uu ka mid yahay Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh, oo a'immada shaaficiyada ay ka soo guriyeen sida uu aad u qeexay u faahfaahiyey ninka Zarkashi Albaxr almuxiit fi usuuli alfiqh, iyo ninka la yidhahdo Alasnawi kitaabkiisan uu ku sharxay Minhaaj albaydaawi ee Nihaayat Sawl la yidhaahdo. Waxa uu yidhi haddii ixtimaal soo baxo qadaaya alaxwaal idaa tadaraqa ilayha alixtimaal kasaaha thawba alijmaal wa batala biha alistidlaal. Haddii ixtimaal soo galo, hase ahaatee waxaad ogaataan ixtimaalku ixtimaal kasta ma ah. Saa darteed markay sharxayaan aimadu waxay yidhahdaan alixtimaalu annaashiu can idaliil, ixtimaal daliil haysta ama daliil luqa haysta ama daliil curfi haysta ama daliil cumuumaad iyo adilo kala haysta oo suuragalo muxtamila, laakiin kullu ixtimaalaad daciifa iyo kullu ixtimaalaada adilo iyo xujo haysanin wax qiimo ah ma laha, wailaa qalbiga insaanka iyo maskaxdiisa wax kastaa isaga soo dhici kara. Marka la leeyahay ixtimaal hadduu yimaado batala istidlaal, waa ixtimaal macquula haddii cilal laga hadlayo, haddii xikmad laga hadlayo, haddii dalaalaad laga hadlayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu qaala rasuulka sala allahu alayh wali wasalam idaa walaqa alkalbu, aygu hadduu carabka geliyo, fii inaa'i axadikum idin kamid ah hadduu weelkiisa hadduu carabka geliyo, falyuriqhu ha daadiyo, uma liyagsilhu ha dhaqo, 7 maraatin 7 goor ha dhaqo. Rawaahu Muslimun wanasaa'iyu baa wariyey. Xadiidkani uma kelin mualifku ayguma najaasa mise ma aha, oo abwaabta dambe inoogu iman doonaa, ee aygi wixii uu afka geliyey ha la daadiyaa la yidhi. Wuxuu daliishanayaa inay baabu najaaso tahay waxa loo daadinayo, waxa loo daadinayaa inay baabu najaaso tahay, wa ilaa hadday daahir tahay waa maal bay noqonaysaa muxtarama. Maalka muxtaramka in la daadiyana waxay ka mid noqonaysaa min atabdiir. Tabdiirkana islaamku waa manciyey oo ilaahay waa kii ku magacaabay ina almubadiriina walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin, aayaadkii suurat alisraa. Mar haddii taa la manciyey, nabiguna alayh sala slam ay ka sugan tahay ina allaha wakariha lakum halaatan qiila waqaala waidaacata almaali wa kathrata asu'aal. Idaacatulmaalka nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam, nusuusta qur-aanka iyo sunnadu ay isku raaceen. Mar haddii biyihii la daadiyey inayna manfaco iyo maal ahayn ayaa laga garanayaa buu leeyahay. Manfacadiiyo maalnimadiina waxaa ka saaray inay najaasoobeen, wa ilaa waa daahir haddii la yidhaahdo biyaha ayga carabku geliya waxaa ka soo haray waxay noqonayaan biyo maal ahaa oo la dayacay. Hase ahaatee waxay kaga jawaabeen culimmada qayb ka mid ihi inaynan ahayn arrinta maalka loo dayaci kara ama maalnimadii intifaaci uga baxayaay keliya inaynan ahayn lilnajaasa, ee wixii isagoo daahira xaddulmaaliya uu ka bixi karo, oo waxay leeyihiin jaraasiimta iyo amraad uu keenayo iyo dararka bini aadamka uu keenayo dartii ayaa loo daadinayaa. Sidaas darteed waxyaaba badan sumta oo kaleeta iyo sumuumta iyagoon najaase ahayn ayaa waxay noqdaan xaaraam, maal iyo xaddiina ay ka baxaan. Waxyaaba badan oo najaasadooda la isku haya ayaa jira, laakiin in la daadinaya la isku raacsan yahay, sida khamrigii hadday khalkii hadduu khamri isu bedelo iyo waxyaabaha lamidka. Calaa kulli xaal si kastaba ha noqotee, wuxuu hadduu darar dadkii u leeyahay oosan manfaco lahayn sida biyaha ayga carabku geliyey in la daadiyaay idaacatulmaal ma aha, ee waxaa weeye laa darara walaa diraar, dararka in laga difaaco oo la dagaalamaayo wax sunnada nabigeena ku sugan weeye calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal xadiidka iyo waxyaabahan mualifku u daliishaday xayawaankii wixii ay cabbaan inay nijaaso noqonaysaay waa qowl daciifa. Amaa xadiidka qollataynka kuma cadda, waan ka soo hadalnay. Amaa xadiidkan aygay u daliishadayna iyadana waa ka soo hadalnay inaynan daliil u ahayn. Asalku waa dahaara, mar haddii ay daahir tahayna wax dhiba ma laha, wax nijaasaynayay ma jiraan. Haddii nijaaso ay ku dhacdana midabkii iyo dhadhankii iyo carabkii midabkii iyo dhadhankii iyo urta inay isbedeleen ayaa la eegayaa, saan hore usoo marray. Arrintaa waxaa ayidaya hiriga iyo xayawaanaadka soo socda ee biyihii intay cabbeen kadib la isticmaalayo. Saa darteed mualifku baabkana soo socdaay arrimahaas axaadiidta ku soo aroortay ayuu ku yar sheegaya oo ku qeexayaa. Baabu su'rilhir, baashii bisadii mukulaashii iyo anyuurtii yuu u baab yahay wixii ay soo reebtay biyihii intay cabtiyo weelkii afkay gelisay wixii ka soo haray. Can Kabshata binti Kacb bni Maalikin radia allahu canha, wa kaanad waxay ahayd taxta bni Abi Qataada, Cabdillahi bni Abi Qataada ayaa qabay. Ana Abaa Qataadata, Abuu Qataada odaygii soddonkeed ahay saxaabiga ahay, dakhala calayha waa u soo galay. Fasakabat lahu, waxay u shubtay waduu'an, biyo weyse ayay u shubtay. Fa jaa'at hiratun, bisad ayaa timid, tashrabu minhu ka cabbaysa.
Fa asqaa laha, wuu u leexiyey, al inaa, weelkiibuu dhinac ugu yar leexiyey, xataa sharibat minhu, ilaa ay cabtay. Qaalat Kabshatu, waxay tidhi: fara'aanii, wuxuu arkay, anduru, anoo eegaya, si aan caadi ahayn u fiirinaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: atacjabiini, miyaad la yaaban tahay, yabnata akhii, walaalkii gabadhii u dhalayay, miyaad la yaaban tahay? Fa qultu, waxaan idhi, bay tihi: nacamhaa, waa la yaabanahay. Maxaad biyaha isaga siinaysaa? Aad soo kuweysa qaadan maysid. Fa qaala, wuxuu yidhi rasul ina rasuula Allahi sal ly slam qaala, wuxuuna yidhi: inahaa bisadu laysat binajasin, najisin, nijaas maaha. Inahaa bisadu min adawaafiina, waxyaabaha idinku dul wareega ayay ka mid tahay, calaykum, dushiinna, iyo wadawaafaati, raggeeda laboodkeeda iyo dhadigeedaba saasay guryahaas 20-ka saac idiin dhex wareegayaan. Rawahu alkhamsatu wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkan shanta ay wariyeen waxaa la wariyey sidoo kale Imaamu Maalik fi lmuwada, Imaamu Shaafici umkiisa, Cabdirazaaq iyo Ibn Abi Shayba musanafeynkooda, iyo rag kaloo badanoo Ibnuljaruud, Bayhaqi, Daarami, Bagawi, Xaakim, Ibnu Khuzayma, Daxaawi, Ibnu Xibbaan iyo keyrkoodba. Sheekh Naasir wuxuu ku takhriijiyey xadiidkan kitaabkiisa qayimka Irwaa Alkhaliil 173-dii ka raqamkiisu yahay. Abu Isxaaq Alxuweynina Qawt lmaktuub juska koowaad 62 safxada ah. Sheekh Shucayb Alarnaawudna wuu waxba kuma xukumin, isagoo waa ka aamusay, laakiin Sheekh Albani iyo Sheekh Isxaaq Alxuweyni labada waa tasixiyeen. Duruqdiisana iyadoo faahfaahsan halkaas ayaad ka heli kartaa ood dooni kartaa. Xadiidkani waxa uu u daliishaday mualifka u keenay bisadu waxay soo hambayso iyo weelkay afka geliso midna inuusan nijaas ahayn. Waxay fuqahadu ka soo reebeen haddii iyadoo nijaaso afka ku haysa la arko ama wixii uu bedelmo, urkiiyo dhadhankiisa bedelmaan, dee mas'alo kale weeye, nijaaso muuqata weeye, laakiin asalkeedu waa dahaara. Horena waxaan u soo hormarinay wax kastaba xayawaanka iyo kayrkiiba inuu asalku dahaaro yahay, najaasadana la xukumi karo oo keliya markii loo helo wax daliila oo arrintaa tusaya. Wa can Caaishata radi allahu canha can nabi sal slam annahu kaana yusqii, wuu u fululeexin jiray, ila alhirati, bisada, alinaa, weelka, xataa tashraba, ilay ka cabto, uma yatawada'u bifadliha, waxay soo reebtay ayuu ku weysaysan jiray. Rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni ayaa wariyey. Xadiidkani lafdigan uu ku soo arooray waa lafdi daciifa, sida Imaamu Zaylici raxmatullaahi caleyhi ku sheegay kitaabkiisa Nasbu Raaya juska koowaad 133. Ee wuxuu ka asaxay min ficli Caaisha radia allahu canha, iyadu inay samayn jirtay sidaasoo kaleeto ee marfuucunan ahayn. Hase haatee xadiidka hore baabka noogu filan. Xadiidka waxaa looga qiyaastay xataa xayawaanaadkii kaleo dhan alhirra inay la mid yihiin. Cillada la yidhi innaha min adawaafiina ayaa qaar loo sahlay dheheen oo waxyaabaha sibaaca ayay ka mid tahay oo nijaaso inay yihiin waxyaaba tilmaamaya ay yimaadeen. Calaa kulli xaal, waxyaabaha sibaaca laftoodu wax nusuuso asaxday inay wada nijaas yihiin lama hayo. Waxyaabaha nijaasaadku wax tira kooban oo aad u yar weeye. Haddaba waxyaabaha sibaaca iyo xayawaanaadku biyaha ay afka geliyaani waxa ka soo haray Daahir weeye. Xayawaanaadkuna asalkoodu waa Daahir, ilaa ayiga oo waxaa biyahaasoo kaleeto loo diidayo khuduurada uu leeyahay iyo khataraha caafimaad uu leeyahay, sida maalmaha xilligan dambe lagu ogaaday baarista caliyadiisa jaraatiimta ka dhalanaysa ee toddobada goor ha loo dhaqa loo yidhi. Intaasna baabkii suurul hirir ayaa kaga baxaynaa, wallahu aclam. Abwaabu tathiiri annajaasa wa dikru maa nusa calayhi minha. Waxa uu baab yahay abwaabta soo socota ay ku saabsan tahay tathiiri najaasa, najaasada in la daahiriyo iyo kayfiyadii qaabka loo daahirinayo, waxa lagu daahirinayo iyo daahirintu wixii shuruud ay u baahan tahay. Abwaabta soo socotaan kaga hadlaynaa uu leeyahay mualifku raximahullah. Wa dikru maa nusa calayhi, wixii la caddeeyey, daliil uu caddeeyey oo minhaa najaasaadka ka mid ah. Marka haddaba horudhaca baabkan ayaa waxaan rabaa inaan idhaahdo laba arrimood oo kala gaaban. Arrinta koowaad ee sii gaaban baa waxa ay tahay, mu'alifku ma tartiibinin raxmatullaahi calayhi najaasaadka wixii ah, muunan tartiibinin. Haddii uunan tartiibinna mid waliba baabkeeda iyo sida loo daahirinayo ayay ku soo aroortay. Marka haddii uu kala tartiibin lahaa, marka hore najaasaadka iyo nusuusteeda sheegi lahaa, kadibna uu sida loo tathiirinayo nusuusteeda raacin lahaay, waa uga sahlan lahayd fahamka cidda rabta inay ogaato. Masalada labaad ee halkan aan ka idhaahda rabaa waxay tahay, asalka acyaanta wax waliba waa inay Daahir tahay. Waxaa najaaso lagu xukumi karaa wixii daliil loo helo inuu najaaso yahay. Haddii aan daliil loo haynin ama daliilka loo hayaay uunan asixin oon sugnaanin, ama wejhu dilaalada loo daliishanayaay aynan ku caddayn inuu najaaso yahay, waxay noqon alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiintii lahay ee asalkii dahaarada ahayd Ma zuulayso oo xukmu najaasa lama siinayo, sababtoo ah najaasadu waa xukm sharciga. Xukunka sharcigana waxaa la ihbaatin karaa, la sugi karaa, asalkii dahaaradaana lagaga bixi karaa haddii wax daliil oo cad loo helo. Daliilkaasi ama kitaab iyo sunno ha noqdaan, ama ijmaac ha noqdo, ama qiyaas saxiixa oo asal iyo farac laysku haleeshinaya ha noqdaan. Arrintaasi waxay keentay in najaasaadku fuqahadu iyo culimmadu ay isu khilaafaan. Marka annagu ma wada raacraaci karro khilaafkoodii, laakiin halkan ayaa waxaan rabaa inaan ka sheego wixii inoo imanayana aan tilmaamay inuu soo socdo waxyaabaha najaasaadka ee daliilkoodu asaxay ama laysku raacsan yahay. Aan kana tilmaamo waxyaabaha laysku haysto najaasaadka ee daliilkoodu uunan asixin, asalkoodii dahaaradana ku baaqi noqonaya. Mas'alada koowaad ee daliilkeedu asaxay waxaa weeye masaladu bowlil insaan, qofka insaanka kaadidiisu najaasa weeye. Fuqahada islaamku ijmaac bay soo guuriyeen, ama ha yaraado qofkaasi ama ha weynaado, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Insha allahu tacaala wax yar kadib waxaa inoo iman doona baab mu'alifku raximahu allahu tacaala uu ugu magac daray baabu tathiiri alardi annajisati bilmukaafara. Xadiidka Abi Hureyre, ninka acraabiga masaajidka ku kaajay biyaha lagu dhaqayana adiladeedu ka mid yahay, kaas ayaa ka mid ah adiladeeda. Laakiin nusuustu waxay kala qaaday hadduu qof weyne yahay, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay kaadida. Raggii baa lasii kala qaaday inuu ilmo yar oon caana nuugin yahay oo wiil ah, iyo inta kale ragga intooda kale wixii aan wiil yaroo nuuga ahayn in la dhaqa way. Wiilkaana qaab loo daahirinayo ayay nusuustu sheegtay. Mu'alifkuna raxmatullaahi calayh wuu inoogu keeni doonaa baabka baabu nadxi bawli alghulaami idaa lam yatcam, iyadana baabkeedaas ayuu inoogu iman doonaa nusuusteeda. Waxa labaad ee najaasadii waxaa weeye insaanka saxaradiisa. Culimmadu ijmaac bay soo guuriyeen, waxaanse adiladiisa ugu tegi doonaa qayb ka mid a sida axaadiidkii Abi Hurayra, Abu Saciid iyo kuwa lamidkee asaxday. Baabka inoo iman doona wax yar kadib, baabu maa jaa fii asfali nacli tusiibuhu najaasa. Haddaba ijmaaca iyo axaadiidta ku soo aroortay ah idaa wadi'a axadukum aladaa binaclih ama binaclihi aladaa, iyo culimmad badan waxay leeyihiin xaarka bini aadamka iyo saxarada dadka ayaa looga jeedaa. Waxa saddexaad ee najaase inuu yahay daliil loo hayay waxaa weeye waa hilibka doofaarka, oo nabigeenu Ilaahi subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku yidhi fa innahu rijs. Damiirkaasi inuu wax u dambeeyo u noqonayo iyo waxaa soo hormaray oo dhan inuu u noqonayo masale ay isku hayaan way culummada, gaar ahaan culamaa usuul. Laakiin jus'iyada aan la isku haynin waa laxmul khinsiirka oo inuu soo gelaya, inuu keligii u noqonayo iyo waxoo dhan inuu u noqonayo. Qul laa ajidu fii ma uxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yatcamu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fa inahu, hilibka doofaarka mise fa inahu wixii lasoo sheegay oo dhan miya? Haddii la yidhahdo hilibka doofaarkana isagay ku dhacaysaa, haddii la yidhahdo waa wixii lasoo sheegay oo dhanna hilibka doofaarka toos u soo gelaya. Marka isaga hadal kama taagna inuu soo gelayo. Fa inahu damiirka rijsun nijaas weeye. Ereyga rijsigu badana luqa alcarabiya, walow xaaraamta waa loo isticmaalo, nijaasadana waa loo isticmaala, ama xisiyay noqotaa ama macnawiya. Haddaba wax ka soo reebaya haddaanan haynin qaybtii xisiga ahayd, xisiya macnanba inuu nijaas u yahay ereyga mutlaqiisa ayaan ku xambaaraynaa. Waxa afraad ee daliilka loo hayaay waa mas'alada la yidhaahdo almadyi walwadyi, biyaha ka yimaada qofka markay shahwadu qabatay, shahwadu ka jabto ama wax culusuu qada, wax yara dhacaanka ee yar jiidma ee ka yimaada ee maa-un lazij yidhaahdaan oo madyi iyo wadyi ah. Imaamu Nawawina wuxuu ku soo guriyey kitaabkiisa Majmuuca juska shanaad, waxaan leeyahay juska labaad, 552, inay culummadu ku ijmaaceen inay nijaaso tahay. Iyadana mualifku raxmatullaahi calayh wuxuu inoogu keeni doonaa xadiidkii Cali Bukhaari wariyey iyo keyrkii, kuntu rajulan mada'an, baabu maa jaa fi lmadyi ayuu iyadana insha allahu tacaala inoogu iman doontaa. Waxyaabaha kale ee najaasadooda iyadana daliilka loo hayo ee shanaad waa baktiga. Meytaduna waxaa inoo iman doonta fi dibaaqa, dibaaqu juluudilmeytati marka laga hadlayo, xadiidkii Muslim wariyey iyo keyrkiiba inoo iman doonaa, idaa dubiqa alihaaba faqad dahura, xadiidkii Ibni Cabaas ee Muslim inoogu iman doonaa. Sacdi Abu Xabiib ninka la yidhaahdo wuxuu ku soo guriyey kitaabkiisa fiqiga uu ka qoray juska labaad safxada iyo raqamka 1028 inay fuqahadu isku raaceen inay meytadu iyadana najaas tahay. Waxaa kaloo iyadana najaaso ah wixii xayawaanka isagoo nool laga gooyo oo aljuz lmunfasil la yidhahdo min alxayawaan. Badana kitaabul atcima inoogu iman doonaa wasayd.
Isagoo xadiidka Abiwaaqid Alleyti, maa ubiina min xayin fa huwa maytatun, ma lafdiga qaarkiina maa ubiina min almaytati wahiya xayatun fa huwa maytatun, bakti weeye, baktigana waa nijaas. Xadiidkii Imaam Abu Daawuud, Tirmidi, Daarami, Axmed, Ibn Aljaruud, Bayhaqi, Daara Qutni, Xaakim ay wariyeen, Sheekh Naasirna uu ku saxiixiyey kitaabkiisa Gaayat Lmaraam, xadiidka raqamkiisu 41 yahay. Hase ahaatee mas'alada marka laga hadlayo waxaa loo qaybinayaa baktigii laba qaybood: wax noloshu ay gasho iyo waxayna noloshu gelin, oo jirkiisii kale iyo inta lafaha iyo cidiyaha iyo timaha ayaa la kala qaadayaa. Inta kale waa nijaas oo dhiiggu uu ku xabismay. Waase baktigu hadduu yahay waxyaabaha dhiiggu ku xabismaan ee dhiigga leh markii.